بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Dhammaan waan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel aa ku sugantihiinba. Kaafiyo Osman walaashay, I love you so much, adiga iyo dhammaan wadaniyiinta. Inantaas waa inan wadaniyada oo Soomaaliyeed oo wadaniyada iyo Soomaalinimada jecel. Dabcan soo dhawaada walaalayaal, barnaamijkan inoo sheergaraya meel aa ku sugantihiinba. Caawa waxaan akhbaar idinka siin doonaa xogo aan ka helay madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya iyo shirkii Kismaayo dabcan iyo akhbaaraad ka soo baxayba. Haddaanu nahay Midnimo Qaran, dabcan waxaanu hortaagannahay, waxaanu berber taagannahay dareenka shacabka Soomaaliyeed iyo wanaagga shacabka Soomaaliyeed. Caawa igana raalli ahaada walaalayaal, meel aa ku sugantihiinba. Waan habsaamay, waqti baan idin sheegay, laakiin waqtigii waxa dib u riday oo aan 24 saacoodba u taaganahay in aanu xogo rasmiya bulshada Soomaaliyeed usoo gudbino. Saad la wada socoteenba, waxa Kismaayo ku shirayey maamul goboleedadii oo waxay ka shirayeenna bulshada Soomaaliyeed warkooda ay ka dhergsan tahay. Horta marka koowaad, intaanan barnaamijkaba galinba, waxaan u mahad celinayaa oo aan leeyahay halkaa kasii wada nimanka la baxay Madasha Samata Bixinta Puntland ee ka hadlay xalayto ama maantaba ka hadlayay meesha la yidhaahdo Boosaaso, Garowe. Waxaan kuwa leeyahay, horta Soomaalidu wax badan eedaha iyo dhibaatooyinka dhaca dusha iska saarta. 1991kii markii dowladdii naga burburtay, reeraha qaar ama xisbiye gaara ayaynu dusha wax badanba ka saari jirnay. Waxaynu odhan jirnay UNC baa dalka baabiisay, SNM baa dalka baabiisay, reer hebel baa dalka baabi'iyey, reer Qansax baa dalka baabi'iyey, hebel baa dalka baabi'iyey. Caawa walaal waxaan idin siin doonaa xogtii ugu dambeysay iyo cadowga Soomaaliya ee nagu soo duulay iyo ragga cadowga Soomaaliya u shaqeynaya. Weligiinba, weligiinba walaalayaal, dabcan waxaa doontaanba ku hadla, uma baahnin walaal qof yaroo xanuunsanaya oo dabcan isagu Soomaalinimada iyo sharaftaba ka doorsaday. Waana dhibaatadii nagu dhacday markii dalkii naga burburay in aynu qabyaalad iyo qurun iyo reer hebelnimo aynu wax ku difaacno. Marka koowaad horta waxaan u mahad celinayaa nimanka madasha Samata Bixinta Puntland. Reer Puntlandna intaanan barnaamijkaba galin, horta waxaan leeyahay, nima yahow, Soomaalinimada waa jeclaydeen, niman Soomaaliyeed baa haydeen oo sharaf badan, gobonimaa lahaydeen, laakiinse maanta sida muuqata waxaad dabcan xukunkiiniyo wixiino dhan la wareegay inaan fadal damal xagaree. Walaal soo dhawow, ummadda Soomaaliyeed iga raalli ahaada walaalayaal. Dee dabcan ummadda o dhan waxay jecesha inaad wada salaantid, laakiin waan wada salaamayaa, xogo badanna waan idin siinayaa. Caawana waan soo habsaamay dabcan runtii, waxaana ku habsaamo 24 saacad u taaganahay inaan bulshada Soomaaliyeed wanaagga usoo gudbiyo iyo horumarka, waayo waan ku farxay, rajay ahayd rajo kastoo Soomaaliyeedna waxa baabiiyo oo hor istaagan niman Soomaaliyeed oo uu cadowga soo karaystay. Maanta walaalayaal cadowgeenu waxa weeyaan Imaaraad iyo shirkadda lahahda DP World iyo Amxaareys bahaystay. Dagaal qaawan oo aan geedna loogu soo gabanayn oo badheedha bay nagu hayaan DP World iyo Amxaareys bahaystay. Waxaan kaloo akhbaar idinka hayaa meesha la yidhaahdo Etoobiya oo iyadana ay dhibaata ka jirto, oo dabcan iyo inta innaga nagu mashquulsanaan iyagana mushkilad iyo dhibaatooyin ay ka jiraan. Reer Puntland waxaan leeyahay, intaanan barnaamijkaba dhex galinba, nima yahow, waxaad eedaysaan inta badan nimankaa reer waqooyi ee Hargeysa ee meelaha kasoo jeeda iyo Somaliland baad eedda dusha ka saartaan. War nimankaa reer waqooyi Hargeysa ka soo qayliyaan, Soomaaliya maanta dhib badan oo saasa kuma hayaan. Halkaasay yidhaahdaan intay Hargeysa tegeen, annagu gooni gowsad baanu nahay, arrimo noocaasa ayaa laa ku mashquulsanyin. Laakiin walaalayaal Soomaaliya, inkastoo runta Soomaalidu ay dhibto, maanta Soomaali dhibaatada ugu weyn waxaa ku haya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ninka la yidhahdo Cabdiweligaas. Midna kama soo jeedo gobolkaa la yidhaahdo Waqooyi Galbeed iyo Togdheer kama soo jeedo. Kuwaasu dhibta shar iyo khayrba waxay lahaayeen halkaasaabay la aadeeno. Soomaali goor ay israacday, goor ay isu timaadana iyaga wadahadal iyo wuxuun baa lagula hadli doonaa. Warna waa idinka siin doonaa iyaga laftigooda in Etoobiya looga yeedhayo. Dabcan reer Puntland waxaan leeyahay, ama gobolada Puntland baaban leeyahay, caawa iga raalli ahaada, anigu walaa reer Puntland ma nebci, si xunna iyo caynayga ma aha, laakiinse waxaan leeyahay, nimayahow, waxaad ku marmarsootaan oo taadaan Somaliland waxaa ka jira xisbiyo fara badan oo waxaad taadaan Somaliland waxaa la yidhahdo waxaa ka jira multiparty system. Waa run, xisbiyaa ka jira, laakiin intaanay xisbiyadaba samaysanba, waagii uuna Cigaal meesha madaxweynaha ka ilaha u naxariistee iyo markii uu Cabdiraxmaan Tuur uu ka ahaa madaxweynahaba, guddoomiyihii ugu dambeeyey sana, rag baa ku kacsanaan jiray oo kasoo horjeedayba. Cabdiraxmaan Tuur waaba kuwii gebdowladdiisiiba ridayba. Ina Cigaalna rag baa ku kacsanaa. Idinku Cabdiweligaas iyo kooxdiisa miyaa laydinka waayey? Golaha waan u mahad celinayaa, golaha Madasha Samata Bixinta Puntland, laakiin siyaasi kala maydaan lahayn oo ninkan Cabdiweligaas ee soomaalinimadii hortaagan. Runna waan idiin sheegaya, walaal, iga raali ahaa qofka iminka soo garaacaya, hadhow soo garaac walaal. Dabcan xogtiiba maan gudbinba, waana caawo dhanna walaal ummadda Soomaaliyeed way sugaysay. Miyaydaan lahayn reer Puntlandow? Anigu qabiil idin odhan maayo, laakiin nimanka Puntland iyo maamulkaa ku abtirsada, wara Cabdiweligaas Xaaf ninka la yidhahdo meesha isagaa ku haya. Xitaa Galmudug baa idin dhaanto. Dabcan meesha la yidhahdo Galmudug baarlamaankoodu waxaabay ku kaceen oo xilkiiba ka tuureenba ninka la yidhaahdo Xaaf. Laakiin reer Puntlandow, marna waxaad nagu taadaan soomaalinimaanu jecelnahay, marna soomaalinimaanu doonaynaa. Maanta rajadii Soomaaliyeed iyo horumarka Soomaaliyeed labada nin ee hortaagan waa laba nin oo reer Puntland. Waxaana isla bahaysteen kharashka xitaa shirkaa iyo lacagta lagu bixinayo meesha la yidhaahdo Kismaayo waxaa bixinaya ninka la yidhahdo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ninka la yidhaahdo Cabdiweligaas. Wallaahi waa xaqiiq, waa dhab. Ama hadhow waxaad tahdaan annagu reer deeb Somaliland iska eedeeya. Waxaa kaloo beenowday Soomaaliya qabyaalad baa laydinku itixaamo, kolleyba qabyaaladu waayi mayne. Anugu walaal halkaasaan waan fallaagoobay, rumaan idiin sheegayaa, cidna uma joojiyo, Ilaahay unbaan ka baqaa. Nin Soomaaliya baan ahay, Soomaali o dhan nima kala jecli. Ninka la yidhahdo Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdo Cabdiweligaas waxay odhan jireen dowladnimada waxay hortaagan Soomaaliya Hawiye. Horta Axmed Madoobe waa miskiin yaroo lagu guriyeyba, laakiinse number one maanta Soomaaliya waxa ka socda ee shirkaa ku shiraya waanan idiin soo gudbinayaa, oo saacadahan iminka ugu dambeeyey waxay soo saareen warmurtiyeed. Warmurtiyeedka iyo shirkaaba waxaa dabada ka riixaya Cabdiweligaas oo lacagta ugu badan bixinaya. Isagay xitaa aqoon bideenba, isagaana ugu aqoon badan ragga meeshaas ugu tegeyba. Waxaana dabada ka riixaya oo wata Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Markaa reer Puntlandow, nimayahow, intaad iska daysaan walaal, dhammaantiin baan aad baan idiin salaamaya meelaad joogtaanba. Maalinna waxaad tahdaan dabacan soomaalinimadaanu jecelnahay oo annagana qabsada. Annaga dabacan nimankana haystee maafiyadaana afduubay, xitaa nimankanna afduubay ee waqooyi haddaanu nahay iyo reer Burco iyo reer Hargeysa ee dekadii naga wareejiyey Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke u seexayba. Waayo inanka madaxtooyada inanta ka guursaday ee bal Ilaahay baan idinku dhaarshay meesha la yidhahdo Imaaraad, ma waxaynu uga baahannahay safiir? Baynu uga baahannahay safiir bay yidhahdaan. Somaliland waan ku leenahay, safaarad baanu ku leenahay. Inanka Baasha Morgan la yidhaahdo ee sodaga uu yahay Axmed Silaanyo ee waxan oo dhan lugta ku walaaqaya ee dekadda Berbera wareejiyey ee buurihii la odhan jiray Simood iyo buuraha la yidhahda Shiikh Gadaryaanka Sacuudiyaanka Imaaraadka ugu yeedhay, waxaba waxa ay close friends Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Soomaalina waxaan leeyahay oo waan ugu baaqaya oo dabcan imkana Ingiriiska ka socoto waxa la yidhahda petition, codsi loo gudbinayo boqoradda Ingiriiska. Weliba nimankeena reer galbeedka ku nool ee Maraykanka ku nool iyo Yurubiyaanka, Soomaaliya waxaan id leeyahay, niman yahow, aynu ku mudaharaadno dowladda Imaaraadka oo si qaawan oo badheedha dalkeena ugu soo duushay oo adeegsanaysa cidday doontaba ha adeegsato, ama Cumar Cabdirashiid ha adeegsato ama Cabdiweligaas ha adeegsato. Meeshan la yidhaahdo Imaaraadku waxay la dagaalamayaan Soomaaliya inay horumarba gaadhaba. Waxa aanay dilaaliin u yihiin Imaaraadku oo ay dhaxal wareejinayaan dhulkeennii Soomaaliya. Waxay ku wareejinayaan Amxaaro. Waxay doonayaan inagoo soo taagan inay dhulkeennii Amxaaro ku wareejiyaan oo ay inaga dhexal wareejiyaan. Dekadii Berbera way wareejiyeen, saa la socotaan. Boosaasana dabcan waxaan iyo isagana u hambalyeynayaa nabado ugaaska la yidhahdo Xarago iyo walaal. Anigu reer Puntland o dhan isku wada dari maayo, laakiinse waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Madasha Samata Bixinta Puntland oo iyaguna roolkoodii gartay oo gartay in meesha dhibaata ka socoto. Haddaba walaal, waxaan idiin soo gudbinayaa maanta iyo madaxtooyada Soomaaliya iyo shirka iyo sidii wajahaysaba. Madaxtooyada Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya wararka naga soo gaadhaya waxay sheegayaan in aanay u dheg u jalaq siinaynin nimanka Kismaayo ku shiray. Nimankaa Kismaayo ku shiray Ee dowladda ka soo horjeedaana qorshayaashoodu waxa weeyaan, sidaad idinkuba la wada socoteenba, shirkaa horta waxaa ka soo baxay in la aasaaso golaha maamul goboleedyada oo ka madax bannaan dowladda federaalka. Maamulka golahaas oo wareegto weliba noqdaba sanadbana ama bil kasta ama sanad kastana maamul goboleedyada mid ka mida madaxweyne uu ka noqdo. Haddana waxay isla garteen inuu Sheekh Shariif Sakiin uu madaxweyne ka noqdo. Waa nimankii Soomaaliyaba burburiyey, baabiyeyba, ayaa halkaa maanta ku shirayaba. Sanadkan waxay ugu talagaleen inuu ka noqdo ninka laahdo Shariif Sakiin. Xukuumadduna way la socotaayo, waxaanu dhan weyogta ninka. Sidoo kale waxay walaal doonayaan oo qodobka afra inay samaystaan xoghaye guud. Xoghayaha ilaa hadda iskumay raacin, sida wararku nagu soo gaadhay ee Kismaayo ka soo baxay iyo madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Ilaa hadda may samaysan waxaa la yidhaahdo xoghaye, laakiin sida lagu wado dabcan niman Soomaaliyeed bay rabaan inay xoghaye u samaystaan. Waxaanan ujeeddaduna maxay tahay? Sidii ay awood ugu yeelan lahaayeen siyaasadda arrimaha dibadda, ciidamada, heshiisyada, awood qaybsiga. Waa warar sugan oo saxa. Nimanka halkaa ku shiraya dabcan halkaa ay ku shirayaan Soomaaliya wax kale isuguma geyn. Waxa isugu geeyey oo ay bartaa isugu tageen in ay jalaafo u dhigaan horumarka iyo waxqabadka iyo Soomaaliba inay dhaqaaqdaba. Maanta halkii waxay ku jiraan hogaamiye kooxeedadiiba. Waxaa ku jira Cabdiweli Gaas, ninkii la odhan jiray, Allahu mustacaan, ilaa xalata wararkiisa dowladduna way ku mashquulsanayd, shacabka Soomaaliyeed ee dadnimadana way ku mashquulsanaayeen. Ninkii la odhan jiray Axmed Madoobe arrinkiisu wuxuu noqday 50-50, beerka jecli, boga jecli, xaydha jecli, arrimo noocaasabuu noqdo meel dhexo. Waana ninka waxaan oo dhanba isagu marka horeba sababu ahaaba inay isuba yimaadaanba. Lacagta isugu imanayaan ee halkaa isugu imanayaanna waxa u soo diray oo kharashkaa usoo gudbiyey oo dabada ka riixaysa meesha la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Imaaraadka. Oo iyagu dabcan lacagta ugu badan ku bixinaya shirka Kismaayo. Imaaraad oo Amxaaro wataba, waxaanay wakiil uga soo dhigteen Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ninkii Gaas la odhan jiray, oo isagu ujeedka ugu weyn iyo hadafka ugu weyn uu leeyahay ay tahay, waayo marka ay maamul goboleedadu leeyihiin waa inay lagala tashadaa maalgelinta dowladaha, inay lagala tashado arrimaha sidii ay awood qaybsiga ugu yeelan lahaayeen qayb siyaasadda arrimaha dibadda, ciidamada, heshiisyada, awood qaybsiga. Waxaa halkaa la doonayaa in ay maalgashiyadan ay rabaan Imaaraadku iyo dowladda Imaaraadka Carabta aan lala xisaabtaminba, oo Carabta iyo dabcan ay isbahaystaan maamul goboleedada Soomaaliya ee weliba ay hogaaminayaan nimanka. Muhiimadda koobaadna waxa weeyaan oo lagula dagaalamayaa waxa weeyaan, muhiimadda koobaad waxa weeyaan Turki iyo horumarka ay Soomaaliya ka wado. Intaas ayaa wala lala dagaalamayaa. Dabcan waxaa kaloo lala dagaalamaya, dowladda Soomaaliya waxay soo jeedisay in laga daba tago heshiiskii Berbera ee DP World, in laga daba tago Imaaraadku saldhiggan ay doonayaan inay ka samaystaan meesha lahada Berbera. Intaas inay ka hor tagaan bay doonayaan. Shirkaasuna walaal waa shir lagu wiiqayo awoodda dowladda dhexe, wax kalaba ma aha. Haddii nuxurkiisa baanu soo ururno oo ay ogaadeen, Turkiguna uu ogyahay, dowladda Soomaaliya hogaamiyaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Khayrena waxay go-aan ku gaadheen oo wacad ku mareen in aanay shirkaa ka qayb geli doonin, waayo shirkaasu waa dibindaabyo Soomaaliyeed. Waa niman doonaya walaal inay dastuurkii Soomaaliya burburiyaanba iyo wixii lagu heshiiyeyba doonaya. Nimankii intaasoo sanno dalka boobayay ee Amxaaro la shaqaynayay ilaa iminka inay sii shaqaystaan oo iyaga wax laga weydiiyeyba arrimaha guud ee Soomaaliyeed ee masiiriga. Wuxuu doonayaa Cabdiweligaas in wax laga weydiiyo. Ninka la yidhaahda Cabdiweligaas, sunta koowaadna waxa weeyaan Cabdiweligaas Xaaf. Ninka la yidhaahdo maamulka Galmudug iyo baarlamaankiisu xilka way ka tuureenba. Ninka meesha ku haya ee doonaya inuu Xaafna sii joogo, ninka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Sharaf Sakiin sii joogo, ee le anagu annagaaba Soomaalida gebigoodaba ugu fiicanba, ugu raganimo badan, annagaan cidba waxbana weydiin, annagaa ninka la yidhaahda miskiinkaaye Khayre iyo Farmaajaba u dirayna, si qaban baan walaal caawa wada hadlaynaa, waxa weeyaan ninka la yidhaahda Cabdiweligaas. Marka haddaba Soomaaliyey, war maxaa tala ah? Waynu arkaynaa sida xaalu socdee.
Maxaa tala ah meesha iyagu sharka ka wadaan Gaas iyo ninka lahahdo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke? Walaal, intaad eedda saaraysaan Soomaaliyey, weliba reer Boosaaso iyo reer Garowow iyo reer meesha lahahdo Qardhow, waxaad inta badan eedda saartaan nimankaa Hargeysa ka qaylinaya ee iyagu aan ictiraaf guud haysan, Soomaaliya aan lug ku lahayn, waxba ku lahayn, ee halkaa ka soo qayliya baa tahdaan nimankaa reer Sheekh Isxaaq ee bartaa joogaa dhibbay Soomaaliya. Dhibta Soomaaliya waa Puntland, weliba waa ninka hogaamiyeba ee la yidhaahdo Cabdiweli Gaas iyo inanka kale ee isna magaciia bii ku ciyaaray la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dowladda Soomaaliya iyo Soomaalida xalaasha waxay dalbanayaan oo ay codsi ku soo jeediyeen in dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee wadaniyadda jecel, ee gobonimada jecel, ee jecel inay Soomaaliya dhaqaaqdo, inay ku mudaharaadaan, dabcan inay ku mudaharaadaan safaaradaha Imaaraadka. Waayo Imaaraadku dagaal qaawan oo badheedha ayuu inagu wadaa oo uu doonaya inuu dalkeennii ku dhexal wareejiyo. Waxaanu inoo adeegsanayaa nimanka labadaa nin ee magaca leh aan idin magacaabay, ee nina Gaas yahay, nina la yidhaahdo, walaal waad soo wici kartaa nambarkii kale, dabcan ninkana la yidhaahdo Cabdiweli Gaas. Horta Soomaaliya waxaa imika la waday oo dowladda waday inay ciidamo inoo samayso. Bulshada Soomaaliyeedna waxay ku soo celcelisaa oo maalmahan dadka qaar odhanayaan, niyo Farmaajo muu ciidan samaysto? Dee yaa la sugayaba madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre inay dowladba dhaqaajiyaanba? Rag baanba la sugayninba. Raggaasu yay gaashaan ka dhiganayaan, yay wataan? Waxay gaashaan ka dhiganayaan oo ay wataan waa qabiiladooda iyo maamulada ay ka soo jeedaan ayay dusha ku sitaan, kuwaasaa u gaashaanaba. Haddii la yidhahdo ha lagu mudaharaado, ha laga soo horjeesto, reerkoodii baa laga soo istaagay oo xodhanayaan gar iyo gardarraba waanu taageerana. Laakiin waxaan horta ma rajo dhigayno, insha Allahu tacaala, Soomaaliya goor ay noqotana kuwaana waa laga takhallusi doonaa, bulshada Soomaaliyeedna way israaci doontaa. Munaafiq iyo laba wajiile iyo xuma iyo dhibwalo oo dhanna insha Allahu tacaala waynu ka guulaysan doonaa haddii Ilaahay naftaynagu simo, oo ay ka mid yihiin kuwa aan idina carabaabay. Dabcan walaal, shirkaa Kismaayo haddaa lasoo gebagabeeyey. Waxaa loo soo gebagabeeyey horta shirkaasu nuxurkiisa ugu dambeeya waxa weeyaan waa sidii loo wiqi lahaa awoodda dowladda dhexe Soomaaliyey. Ama ku farxa ama ha ku farxina, 27-kaa sanaba waxaynu hortaagnaa dad aan dowladnimo rabin, qaar aan wanaag rabin, qaar aan horumar rabin. Waxba qaylanayna tari mayso. Iminka meesha lahada Ingiriiska waxaa ka socda petition. Petitionka walaal aynu codayno. Waxa qudhayna la gudboon waxa weeyaan. Hallo, haa walaal, soo dhawo. Magacaagee walaal, meesha igala soo hadlaysid?
Walaal, waa Cali Daahir Garoon oo jooga Kenya. Walaal, waxaan ku weydiinayaa xaasil marka ugu dambeysa hadda maxay isku afgarteen nimankan Kismaayo shirka ku hayo?
Walaal, waxay isku afkarteen waxa weeyaan inay samaystaan gole maamul goboleedyadu oo ay ku midaysayin oo ka madax bannaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale inay samaystaan waxa la yidhaahdo xoghaye, iyo dabcan sidii ay awood ugu yeelan lahaayeen siyaasadda arrimaha dibadda, ciidamada, heshiisyada iyo awood qaybsiga.
Waan gartay.
Waa intaa walaalinta dabcan ay meeshaas ugu tageen ee isugu urureen. Dee waana sidii lagu wiiqi lahaa. Haddaan kuu soo ururiyo walaal, shirkaas waa sidii lagu wiiqi lahaa awoodda dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Oo kada waa isku raaceen soo maha?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad walaal, intaasi isku raacsan yihiin oo Cabdu dee ninkii loodhan jiray Cabdiweli Gaas baa shirkan wata, kharashka isagaa bixinaya, lacagta isagaa bixinaya. Cumar Cabdirashiid baa lacagta usoo dhiibay. Labada nin ee kalena walaal meesha waa lagu guuraya. Haddaan xaqiiq kuu sheego, Axmed Madow baan wax badan ogeyn, Xaaf baan wax badan ogeyn. Xaafna meesha wax ku haya waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Gaas, sida wararku nagu soo gaadhayaan xaqiiqada ayaa ugu dambeeyey walaal.
Okay, ku salaamaya walaalkay.
Waa mahadsanta, shukran walaal. Aad iyo aad baan idin salaamaya bulshada Soomaaliyeeday. Hadhowbayaan ee laysa saarin oo la odhan qolo gaara iyo waxyaaba noocaasaba ayaa Soomaaliya hortaagan. Soomaaliya waxa hortaagan oo maanta Soomaaliya inay dowlad noqoto hortaagan waa Cabdiweli Gaas iyo ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo iyagana lacag la soo siiyey ninka la yidhaahdo Cabdinaasir Soola oona xalay ta dhegaysanaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waa wadani Soomaaliyeed, waa nin xalaala, waa nin wariya oo experience, wax fara badan badan buu ogyahay oo Soomaaliya ka faallooda. Dabcan waxaan leeyahay noolow, halkaa hawsha ka wad, qabyaaladaysta yeelkii, bukaan socodku yeelkii, Ninkaan Soomaalinimada jeclayn yeelkii wax aasoo dhanna walaalayaal waa la ysaga iman doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilahay nafta inagu simo. Hallo.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaala, magacaaga iyo meesha igala soo hadlaysid?
Walaal, waa Bishaaro Jaamac Cali, Sweden baa kaala soo hadlay.
Wey Bishaare walaal, soo dhawow walaal, soo dhawow. Bishaare waa geesiyadda reer Puntland dabcan. Soo dhawow walaal.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Cabdisalaan Gentleman. Barnaamijkaagana waan la socday ilaa iyo markaad na ballimisay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, asxaabta kugu xiran oo dhan waa salaamaya meesha ku jirto Soomaaliyeed nooc walba yihiin. Walaalkay, dabcan nimankaan aad ka hadlaysay qowlaysatada ee isugu tegay Kismaayo, anigu waa kuu sheegay maalintii hore. Horta si fiican waa la ii maqlayaa, soo ma?
Si fiican, in yarun walaal codka Bishaare, in yarun korka Bishaare Jaan Cali, in yar codka walaal kor noogu yara qaad. Si fiican baa lagu maraya, lagu maqlaya.
Maanta ma la ii maqlayaa? Okay, ma tahay?
Ha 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 ha, gobonimo, si fiican.
Maalmahan oo dhan waan xanuunsanaa, ilaa 3 beri waan xanuunsanaa niyahow. Cimilada isbedelaysa, hadalkayga hadduu xoogaa guux ku jiro ha layga raalli ahaado, laakiin waxaan rabaa hadalkayga inaan soo gebagabeeyo salaan kadib. Nimankan waxa weeye, annagu waxa weeye inaan kacno weeye meelaan joognaba, dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed aan u hiilno.
Aad iyo aad.
27 sano nimankaan waxay adeegsanayaan qabiil wax la yidhaahdo.
Beenna ma aha, qabiilkay gaashaan ka dhigtaan, waa run, sax.
Mar allaale iyo markaad hal soo qaado oo mid ayaga kamida aad ceebihiisa iyo xumaantiisa aad sheegtay iyo wuxuu yahay iyo suu dul uu yahay, waxa weeye mid kaa sii xigo oo qabiil ahaan kaaga sii xiga. Qabiilkuna sidiisaba waa basal, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Soomaaliyana waxaa la tegay waa nin qabiil dabada gashanaya ee Soomaaliya burburinaya oo dadka isku diraya oo qarannimadii Soomaaliya la dagaalaya.
Aad iyo aad.
Kabacdina qabiil futada gashanaya, qabiilna dan uu u hayo ma jirto, dalkoodiibuu ka burburinaya oo dhalinyaradii dalka waxay uga tahriibaysaa oo u niyad jabtay oo u weyday shaqo oo u weyday nolol oo u weyday qaran damaanad qaada noloshooda iyo, maxaan ku dhaha, mustaqbalkooda. Waxa weeye waa nimankaas caloolaha waaweyn oo maanta halkaas ku shiray. Qabiil inuusan jirinna waxaad ku ogaanaysaa ayagaa isku dara, halkaasay isugu tageen, qaranka Soomaaliyeed bay ugu tashanayaan.
Sax.
Hawlahooda dhanna waanu ognahay. Anigu hawshan ayagoo bilaabin baa qaybshay. Waxaan ku dhigay, war nimankaani waxay rabaan inay qaranka Soomaaliyeed ugu tashadaan meesha Cumar Cabdirashiid iyo ninkii Imaaraadka, maxaan ku dhahayeeto, shirkadii tuugada ahayd ee Berbere soo rafacday ee Jabuuti soo rafacday ee haddana rabta inay la wareegto Boosaaso baa nimankaan, maxaan ku dhahay, gadaal ka riixaysa. Cumar Cabdirashiid baana oga ah, maxaan ku dhahay,
Wakiil, aad iyo aad. Waa shirkadda DP World. Marka horeba Berbere xitaa Cumar Cabdirashiid baa ku wareejiyey, imika xaggaana isagaa walaal wato oo waa xaqiiq walaal Bishaaro, sax.
Haa, marka nimankaani anigu waxaan ogahay siyaasadda, anigu waa la socday intii dhowr iyo toban sanaa. Nimankaan waxaan ogahay inaysan wax qabiil la dhaha shuqul ku lahayn, ay ayagu isku dan yihiin. Siyaasiyiintu isku dan weye, shacabku waa inuu fahmo sidoodaba, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Hadda kadib Farmaajo iyo Khayre keliyana ma ahane, hadda kadib Farmaajo iyo Khayre markay baxaan kadibna ninkii calankaas Soomaaliyeed wato madaxweynaha kursigaas ku fadhiyo waa in la taageeraa gar iyo gardarraba.
Sax.
Sidaan qaran u noqono, nimankaana waa in madaxa looga istaagaayoo laga hor yimaadaa.
Aad iyo aad.
Nimankaan maamul goboleedka sheeganaya ee dhahaya dastuurka Soomaaliya baa, maxaan ku dhahay, wuxuu sheegayaa federaal, oo wuxuu sheegayaa inaa awoodda la qaybsado, oo wuxuu sheegayaa dawladda inaanu la aadno, maxaan ku dhahay, dibadda. Ee hadda waad arkaysa kii shala la doortay ee Waara lalahaa wuxuu ku hadlaayay, maxaan ku dhahay, ciidamada Soomaaliya haddii ay keligood ay goostaan ee ay tababartaan ee ay, maxaan ku dhahay, gobollada Al-Shabaab ay ka haystaan oo aragtay gobolku hadda mas'uulka ka yahay waa gobolkan Shabeellada Dhexe iyo, maxaan ku dhahay, Hiiraan, labadaba waa kala go-an yihiin, tuulo tuulo u gudbi karta ma jirto. Wuxuu ku leeyahay hadday ciidan dowladda Soomaaliya qaran samayso ee aanaan annagu aanaan, maxaan ku dhahay, wax ka soo samayn oo annagu aanaan wax ka soo qorin oo annagu aanaan ciidankii qaran aysa annagana hoos imaan, ilaa waa saase ayagaa yaqaan say u fulinayaan oo gobolkan anigu jooga kama fulin karaa. Waa arrin cad oo qarannimada Soomaaliyeed lagula dagaalayo, afkiisu ka yiri, way arkayaan shacabka Soomaaliya.
Aad iyo aad, aad Aad iyo aad, Bishaaro walaal.
Ma laha.
Dabcan qaranka Soomaaliyeed oo dhan horta dusheena iska saaran. Iminka ninka qura ee ma Soomaaliya fidmada badan ku wadaa waxa weeyaan Cabdiweli Gaas, oo ujeedkiisuna uu yahay sidii uu shirkadda Berbere soo rifacday, adiguba saad uga dhawaajisay, uu ugu wareejin lahaa Boosaaso. Waana ujeedadiisa weyn weyn waxa weeyaan waa intaa walaal.
Cabdiweligaas yaa kaloo la socda oo raba inay shirkadahu wada shirkadaas wada rafacdo tikadaha Soomaaliya. Qof yaa la rabaa in la rafaco, maraa waa la rabaa in la rafaco, waxaa la rabaa in la rafaco xoogaa lacagna laga qaato Kismaayo. Ma fahmaysaa arrinta? Fahan, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa intaa walaal.
Sheegay inaa la
Waa xaqiiq.
Ya.
Waa xaqiiq walaal, intaasay doonayaan. Ma aha kuma sheekadani kuma koobnaanayso. Horeba waan walaal waanuu sii ogeyn, sheekadani ku koobnaan mayso Berbere oo qura, waa Boosaaso, Hobyo, Marka, Kismaayo. Shirkadan DP Worldna xitaa waqooyiga lacag bay ku bixinaysaa maalmahan dambe oo habeenadoo dhan waan ka hadlayay. Waxay madaxa isu gelinaysaa dadkii waqooyi deganaa xitaa.
Nimankaan Cabdiweligaas wuxuu u sheegay in lacag la siinayo dhowr milyan oo xawlqalqalina, saa la adligeedna tekadaha Soomaaliya la rafaco, halkaasna ay fadhiisato Imaaraadku. Halkaas Imaaraadku markay fadhiisatana Soomaaliya adigu ma xukuntid. Haddii tekadaha lagaa fadhiistiyo aeroboorada waa kuu dhamaatay. So waxaad garatay ma aha?
Aad iyo aad.
Waxa weeye nimankaanayna usoo adeegsatay Cumar Cabdirashiid bay wakiil oga soo dhigatay. Cabdiweli Gaasna maxaa ku dhaha, Cumar Cabdirashiid baa soo wakiishay, kuwaan buu ka dhaadhiciyay arrinta.
Beenna ma.
Waa asigaa, waa qaraabanaynaa. Qaraabashadu waxa weeye xoogaa hawl qalqalinaha ayaga la siinaya ay ku noolaadaan, cidribo oma harin. Tekadaha Soomaaliya in la rafaco, tekadaas Imaaraadkana ay shaqayso, waad iska fahmaysaa. Marka aad iyo aad baan ugu boorinayaa shacabka Soomaaliyeed inay arrintaas ka foojignaadaan. Annagu waa inaanu halkaan Sweden waxaan rabnaa inaan banaanbax weyn ka qabanqaabino. Soomaaliya waa in laga qabanqaabiyo shucuurteeda. Shacabka Soomaaliyeed waa inaan muujino, dad iyo dabadba shucuurteeda waa inaan muujino, ka dawladana garab istaagnaa, ka hor nimaanaa nimankaa qawlaysatada iyo tuugada ay rabta inay gacanta ka bixiyaan qaranka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad, aad iyo aad, shukran walaal. Ingiriiskana, Ingiriiska lafti waad mahadsantahay walaal, shukran Bishaaro. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay wadaniyadda reer Puntland Bishaaro. Ilaahay dumarkaa noo daayo. Raggiibaa waxay noqdeen xayawaaniin qabyaaladu ku weyntahay, macaan annaga iyagana qabyaaladu nagu weyntay oo waxaana lagu dabcan lagu afduubo bulshada Soomaalida. Horta waxaan ugu bishaaraynaya oo maanta xidhiidhna dhex maray oo la wada aan la hadlay jaaliyadda Ingiriiska ku nool ee Soomaaliyeed, oo iyaguna dabcan dareemay in Imaaraadku uu inagu soo qaaday weerar qaawan. Imaaraad iyo Amxaarays bahaystay, halkaasoo petitionka imika uu ka socdo. Dhammaantiin waxaan leeyahay walaalayaal saxeexa. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo walaal, magacaagii meesha igala soo hadlaysid?
Walaal, waa Maxamed kaas wacay Maraykanka ku garan.
Goban, soo dhowo walaal Maxamed oo Maraykan igala soo hadlaya. Barnaamijka waa la socotaa waan filaya walaal.
Si fiican oo la socdaa barnaamijka.
Sax, maxaa ku darsanaysaa barnaamijka adoo soo koobaya walaal dabcan?
Anoo soo koobaya waxaan ku darsanayaa walaal, saad og tahayba nimankan waxa ay u dan leeyihiin kow waxa weeye inay dekedaha annaga ay gataan, ma garan?
Sax.
Lacag badan baana loo sheegay, qaarkoodna way qaateen, ma garan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, run xaqiiq.
Marka Berberana waa la gabay, Boosaasana hadday ku xigtaa, ma garan?
Sax.
Kismaayaa ku xigto, Hoobiyaa ku xigto, Ceel Macaan baa ku xigto, sidaas bay, ma garan, ilaa Baraawe, ma garan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad walaal, waa xaqiiq.
Marka walaal, saas la socoto, waddanka Soomaaliya 30kii sano ama 27dii sano u dambaysa wuxuu ku dhaqmaa dekedahaasay ahaayeen, ma garan?
Sax.
Waxyaalaha Soomaaliya waad og tahay oo ay ka nooshahay waa ganacsiga, ma garan?
Aad iyo aad.
Waxaan ka dhiman weyna waa ganacsiga noo furan iyo dekedaha noo furan iyo maaragtay waddankanaga meesha istiraatiijiga uu ku yaallo iyo siday noo soo gaarayso ee alaabaha adduunka intiisa kale nooga yimaado, ma garan?
Si fiican.
Marka walaal, haddii dekedahanagii la kiraysto oo 30 sano la kiraysto, waxaan weydiinayaa ganacsatada Soomaaliyeed.
Waar walaal, kiraysigu waaba halkan dhow, iga raalaha Maxamed, oo kiraysi arrinkan maaha, waa dhaxal wareejin. Waxaa lagaga xuub siibinayaa oo isu soo bahaystay Amxaara oo iyagana caawa xog dad ka siin doono oo dhibaata haysata iyaga laftigooda. Laakiinse Imaaraadku waxay la shaqaynayaan ba Amxaaro oo inaanay Soomaaliyaba horumar samayn oo dekedahoodu aanay dhaqaaqin baaba u dagaalamayaanbo. Xitaa kiraysi saxaba maahaba.
Haa walaal, haa, waa yani ganacsatada Soomaaliyeed waxaa xasuusinayaa yani haddaadan hadda maanta ina ka kicin, businesskiina waa shut down, ma garan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dee waayo, aduguna Maraykan baad joogtaa walaale, maanay fiicnayn inay dhammaan qurba joogga Soomaaliyeed ee dibadda joogaa, ilaa dalka Farmaajo ma laha, Khayrana ma laha, wixii hantida qaranka kusoo duula iyo marka duulaan caalami inay lagu soo qaado inaynu ka wada dhiidhino oo aynu ka mudaharaadno meelaynu ku sugannahayba.
Aad iyo aad, aad iyo aad walaal. Waxaa waaye tan nafta in la kordhiga weeye, inaana maaragta la sugin. Waa waktiga ugu dambeeya. Hadday arrintan ku guulaystaan, Soomaali jiri mayso, qof noolaanaya ma laha. Ayagaan gacmaha u hoorsanaynaa. Waa economic sabotage waxa la yidhaahdo, ama waxa la yidhaahdo in economic ama dhaqaale curyaamin ummadda Soomaaliyeed la rabo in lagu sameeyo weeye, ma garat?
Gobonimo Fariid walaal, aad baa umahadsantahay walaal. Waa waxaan bulshada caawa halkan ugu soo fadhiistayba oo ay noo soo gudbiyeen dabcan dadka u dhuun daloola dowladda Soomaaliya iyo arrimaheeda siyaasadda iyo wadaniinta Soomaaliyeed, inay bulshada Soomaaliyeed ee qurbaha jooga, gaar ahaan Yurub iyo Maraykan, inay banaanbaxyo ka sameeyaan dowladda lahda Imaaraadka oo Amxaara dabada ku wadata. Cumar Cabdirashiidna walaal iyagaa dabada ka riixaya iyo Cabdiweligaas iyo nimankan doonaya. Cabdiweligaasna wax keliya wuxuu u dagaalamaya waxa weeyaan inuu DP World ku wareejiyo dekada Boosaaso iyo dekedaha, sidii dee kuwaniba hore u sameeyeen. Laakiinse kuwa Hargeysa kasoo qaylaya dee maaha Soomaalinimadiiba, iyagu waali kalaa bay ku jiraan oo waxay leeyihin Soomaaliba gaar baan ka nahay. Aad baa umahadsantahay walaal. Dhibtu horta Soomaalidu way isku riiriixdaa, laakiin maanta mashaakilka Soomaaliyeed wuxuu dul fadhiistay Gaas iyo Cabdiweli Gaas oo aan ognahay oo xaqiiqa ah, oo shirkana iyagu lacagta ku baxaysayba bixinayeyba. Shirkii Boosaas waxaa leeyahay Kismaayo wixii ku baxayeyba waxa bixinayay Gaas iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xitaa Xaaf ninka meesha ku hayaa waa Gaas. Waxba yaan la odhan walaal Hawiyaa dowlad diidan iyo waxaan oo dhan. Cabdiweli Gaas baa diidan iyo ninka la yidhaahdo Cumar iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Waa nimankaas, waa niman waxaa la waa ninkii badda Soomaaliya gatay oo waad xasuusataa oo Kenya ka jabay oo maaragtay u saxiixay memorandum of understanding, heshiiskiisa afgaradka waa xasuusataa, oo Cabdishakuur ninka la dhihi jiray wasiirkaasna uu saxiixay, asna uu saxiixay, waa xasuusataa oo filaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsan tahay walaal. Reer Puntlandna waxaa la gudboon in ay ku mudaharaadaan oo kasoo horjeestaan. Dee waa hadday Soomaalinimo jecel yihiin oo Soomaalinimada ay ku dhaadan jireen ay dhab ka tahay. Maanta walaal arrinkani arrin serious buu noqday, waanay badheereen, waanay soo saareen dabcan warmurtiyeedkii way soo saareen reer Kismaayo. Dowladduna shirkii Kismaayo shantii nin dowladdu ka qayb gali mayso, sida wararku igu soo gaadhayeen. Aad baa umahadsantahay walaal Maxamed oo shukran walaal, waad mahadsantahay walaal, gobonimo.
Waa mahadsanta walaal. Waxaan kugu daraya midda kale, qurba joogta keliya tama ahane, dadka gobolada ay dadkaan leeyihiin waa matalnaa taa, maxaa yeele magaca ay ku qaraabanayaan waa ayaga, ayaguna inay kacaan baa loo baahan yahay, gobolada looga kaca nimankaan, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka waa mahadsanta walaal, waqtiga kaa.
Shukran, aad iyo aad baa umahadsantihiin bulshada Soomaaliyeed meel aad joogtaanba. Horta Soomaaliyay, hal su-aal isweydiiya: xayawaanin baynu noqono, xanuun baynagu dhacay. War dalka ma Farmaajo ee Khayraa leh? Dalka maanta waa lagu soo duulay, Carab baa inagu soo duushay, Imaaraad baa kusoo duulay, Imaaraad iyo Amxaare isbahaysan. Farmaajo xitaa waqti buu leeyahy, wuu tegayaa. Cabdiweligaas waqti buu leeyahy, wuu tegayaa. Nimankan waxay nagaga xuub siibanayaan Amxaaro. Amxaaro ayaanay dabcan hoosta ku wataan. War dekadii Berbera ogeedaniy siday wareejiyeen, Boosaasaa kusoo socdaan, waxay kusoo socdaan Hobyo. Waaba bareer caadiyaba, waa dagaal qaawan oo Imaaraadku nagu soo qaaday, waxaanay u adeegsanayaan. Wallaahi kaama haddaan isaarki lahayn baan u malanayaa ama bulshada Soomaaliyeed dhiiggiisa laga qabsado. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Gaas oo maanta wato rasaas baan wallahi la dhici lahaa. Hadhow baad odhan doontaan reer Boosaaso iyo kuwiina idhaahda marna Soomaali iska dhiga, marna fayraska Soomaali ah ee dee qabta oo adeer ka soo horjeesta. Maxaa Soomaali ugu ciyaaraysaan? Soomaaliya maanta waa rejo, waanu ku faraxnay, anaa ku farxay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku faraxday. Dowladda Soomaaliyeed maca bulshada reer waqooyi, dhalinyarada waqooyiyeed baa waqooyi ka soo jeeda, Hargeysa iyo Burco rajaa gashay. Rajadii maanta waxaa ku ciyaaraya Cabdiweligaas iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isku faamiliya. Hadhow baad odhan doontaan qabyaalad iyo waxaasuu ka sheekeynaya. Dee Ilaahay baa ka dhigay. Ilaahay muxuu uhi: "Innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." Beentii aad awal horena shuubi jirteen, aad odhan jirteen Soomaaliyay annagu adeer waxba uma jeedno, naagaro nicna uma baahnin, adeerna dhaaf iyo Puntland iyo malayacni o dhan uma baahnin iyo qof malaa Cabdiweligaas baa mushaar soo siiyey. Waar adeer, runtaynu isu sheegaynaa. Marna waxaad taadaan dowladnimada Soomaaliya Hawiyaa diidan, mar waxaa diidan Isaaq baa diidan, maanta Cabdiweligaas baa diidan iyo Puntland iyo ninkaa Puntland hogaaminaya iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo aanu ka helnay xogaha rasmiga. Laakiinse waxaan idinku bishaaraynayaa Soomaaliyay, ninka la yidhaahdo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre niman waxaa u joojinaya maaha.
Waanad arki doontaan in aanay ka hadli doonin waxa ka soo baxay meesha la yidhaahdo, waayo dowladdu horumar bay wadaa, waxbarashadii bay wax ka beddelaysaa, ciidamadii bay wadaa, ciidamadii bay noo habaynaysaa, wixii oo dhan bay wadaa. Waxaa raba inay hor istaagaan oo maanta rajada Soomaaliyeed, dhowr iyo toban milyan oo Soomaaliyeed inay rajadooda ku ciyaaraan waa saddex nin. War Shariif Sakiin waxba eedaa saarina, iyagaa wata. Ninka laada Xaaf Cabdiweligaas baa meesha ku fadhiisanaya iyo Cumar ole halkaa noogu fadhi, haba dhaqaaqinba. Reer Galmudug xitaa waa gub, waa dad fiican, waayo baarlamaankoodu waxay garteen inay meesha ka tuuraanba ninka la yidhaahdo Xaaf. Lacagtan uu maanta Xaaf ku duulayo iyo lacagtuu adeegsanayo waxa soo qaat, waxa bixinaya Cumar Cabdirashiid iyo Gaas. Waa xogo rasmiya oo aanu helayno. Nimanka gar iyo gardarraba sida Kulmiyo, Kulmiyaha waqooyi ka jiro o dhan, waqooyi ka jiro oo kale u dagaalamaya ee Amxaarada u yeedhayso ee weliba ninka la yidhaahdo Cabdiweligaas wuxuu eedaad ka haystaa Amxaaro, wuxuu ka haystaa Haylamaryan Daselimka ka ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya, kaasuu haystaa, kan kalena Imaaraad lacag buu haystaa. Waxay la dagaalamayaan oo baabiinayaan waa rajada Soomaaliyeed. Soomaali laba nin way ka qaalisanta dowladnimada Soomaaliyeed. Ma qof kale ha dhow ha yimaado, ha la yaabina dee. Marka maanta ninkaa sooma lihidin Soomaaliyay, dabcan ninka lahado Farmaajo idinkaa marna nagu yidhahdo waa Daarood, marna waa sidan. Dagaalkaba waxa ku wadaa waa Cumar Cabdirashiid iyo Gaas oo aan doonayninba in Soomaaliya koonfurteeduba hagaagtaba. Waana rajaa noogu jirtay. Maxaan uga cadhaysanahay? Maxaan uga qaylinaynaa? Waayo haddii koonfurta Soomaaliya hagaagto, nimanka Hargeysa ka qayliyay iyaguna dadka afduubay way iska iman lahaayeen ama waa la wada hadli lahaa. Inaanay Soomaaliyaba hagaaginba rag baa ugu talagalayba. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, feejignaada. Waddankana Farmaajo ma laha, khayrna ma laha. Kuwan iyaguna waqooyi ka soo jeeda ee weliba xisbiga Kulmiye, bal nimayo xitaa mucjisadaan la yaabanaya. War waqooyiga iminka qiira qiiray ku jiraan kooxdii maafiyad ahayd ee Kulmiye la odhan jiray oo xisbi Waddan in yidhaahdo oo aan u joojinayn oo aanay baydh ka macaashayn baa soo baxay. Dekada Berberina waa la soo celin doonaa. Laakiin reer Puntland anugu waxaan qooyey bustaha qoyan saaray garama maayaba ee u odhanayaan markay doonaana sooma dee qabyaalada idinku weyn oo idinkaaba kasii qabiilisanba kuwan Hargeysa jooga iyo waayo kuwan waaba isku dhacaama markay doonaano halkaasaabay u kala boodaan. Qabiil guud ha ahaadaanoo dadkaba afduubaan ba. Reer Sheekh Isxaaqo ha yidhahdaan Dhulbaanta inaanu joojinayn, Warsangeli baanaanu joojinayn, Samaroon wax, laakiin Isaaqa gudihiisaaba madaxa isla galaba oo waxyaabaha qaar iska diidaba. Idinka kooxdan meesha idinku haysta miyaan laba helayninba? Waanu ducaynayaa dabcan nimanka la baxay ee golaha samatabixinta Puntland, laakiin miyaan laba heliba karinba ninkan fariidka ayaa idinkuba fiicanba? Nin baa laga hayay reer Burcaa oo la odhan jiray Dawacdir ayaa wuxuu yidhi oo isbaare haysan jiray ayaa lagu yidhi: "Waa nin reer fiican baad kasoo jeedeen, maxaa dabcan aad Soomaalida u dhibaysaayo? Maxay reerkiina kuu qaban waayeen?" Mise waa reerkayga baana ugu fiicanba, haddaanan ugu fiicnayn buri dadkaaba iga qaban lahaayeenoo dee isbaarada beer buu haysan jiray meesha Burco marka laga baxayo, dadkan aan baada ka qaadaya iyo dadkan aan dhibaya iga qaban ba lahaayeen ba haddii aanan. Walaal, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daarood ha kusoo marmarsoonina. Anugu waxaan la hadlayaa Maxamuud Salimaan baan la hadlayaa, Daarood oo dhan la hadli maayo caawa, waayo Daaroodku waa qoomiyad dhan oo fara badan oo Soomaaliyeed, Daaroodna waa reer fara badan. Laakiin waxaan la hadlayaa nimankan xurtaystay ee Puntland ee isku reerka ee shirka Soomaali oo dhan ba hortaagan. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Dawacdir: "Reerkayga baana ugu fiicanba, dadkayga qaban lahayn." Imika Cabdiweligaas ninka la yidhahdo Cumar Cabdirashiid ma Soomaali cid ka qabataba miyaa la waayeyba oo Soomaaliya? Waayo waama run bay isu sheegaynaa mise been? War nimankan Hargeysa joogaa Soomaaliya dhibba kuma hayaanba, halkaasay ka buuqaan, halkaasay saddex xisbi oo waalwaalan oo Wadani iyo Kulmiye iyo UCID iyo balaayo buuqooda halkaasay ku egiinba. Soomaaliyana waxna lama ictiraafaya, halkaasay iskaga wareereen. Dowlad Soomaaliyeed bay sugayaan, laakiin ka Soomaaliyana lugta kula jira, cadowgana lugta kula jira, Amxaarada kula jira, Allahu mustacaan. Bishaaro walaal, waa soo dhow. Cadowga lugta kula jira waxa weeyaan ninka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, waa Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweligaas. Hablahaba fiican be inantaa reer Puntland waan soo dhaweynayaa la yidhaahdo Bishaaro, soo gal. Waayo walaal, waa aniga dabcan kugu infeedgareeyey. Anu walaal qof kasta oo wadaniyo Soomaaliyeed, ilaahu muu ahaado ciduu dano ahaado, waan jecelahay, waanan soo dhaweynaya. Telefoonkay malaa Bishaaro doonaysa.
Bishaaro walaal, go live baad ku dhufan kartaa. Dabcan qof dumara Ilaahay hadaayo dumarku dabcan bulshada Soomaaliyeed, inkastoo dumarku fariidaba yihiin oo ragga ka fiican yihiin oo ay kaba wanaagsan yihiinba, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya walaal. Shirkaa Kismaayo qodobada ka soo baxay baan haddana idin guud marayaa. Dabcan qodobada ka soo baxay waxa weeye in la asaaso golaha maamul goboleedyada oo ka madax bannaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Miyaynu aqbalnaa golo madax bannaan oo dowladda Soomaaliyaba ka madax bannaanba? Waa ilaa xalata waxay isla dhex marayeen oy meesha isugu tageen. Sidoo kale maamulada maamulka golahaas oo wareegto noqon doona teram kasta, teramka koowaadna la doorto Shariif Xasan Sheekh oo isaguna berito ama dabcan Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ay ugu talagaleen in ay beri ama saa dambe ay ka dhigtaan guddoomiye, iyo ninkii Axmed Madoobe oo dabcan isaguna noqday 50-50, iyo inay samaystaan xoghaye. Dabcan walaal qofkii inay samaystaan xoghaye sidii ay awood ugu yeelan lahaayeen siyaasadda arrimaha dibadda, ciidamada, heshiisyada, awood qaybsiga. Waxaana maalgelinaya dowladaha ay ugu horeyso Imaaraadka oo isbahaystay oo Amxaaro dabcan ay dabada ka Amxaaraba dabada ka riixmi maysaba, laakiin Amxaarada iyo dabcan Imaaraadku iyagu waxay noqdeen bay isbahaysi bay noqdeen. Muhiimadduna walaal waxa weeyaan in la hor istaago Turkiga iyo horumarku inoo wado, ciidamadu dabcan Turkigu inoo dhisayo iyo horumarka dabcan, iyo inay hor istaagaan xitaa, waayo baarlamaanka wuxuu hor yaallay in dekadii Berbere laga doodo iyo heshiiskii Imaaraadka ee ahaa inay dekadda Berbere Imaaraadku la wareegaan, iyo dabcan heshiiskii saldhigga ahaa oo isna la rabay in la joojiyo. Waxaasoo dhanna walaal waxay kaga hortegayaan oo shirkaasuba nuxurkiisu waxa weeyaan in lagu wiiqo awoodda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Nin la yidhaahdo Cabdinaasir Soola, aad iyo aad baan u salaamayaa isagana. Hallo.
Halo, salaamu calaykum Cabdisalaam.
Soo dhawow walaal, aad iyo aad waddaniga reer Buuhoodle, aad baan kuu soo dhaweynayaa walaal, soo dhawow.
Maasha Allah, guddoomiye, aad baan kuu salaamayaa, aad baan u dhowahay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo intayna dhegaysanaysaba, muwaadinka dhabta ah.
Si fiican walaal, barnaamijka dabcan inkastoo arrimaha Soomaaliya aad u dhuundulashadaad la socotid, maxaad nagu soo gudbinaysaa walaal? Dabcan arrinkan wuxuunbuu kusoo ururay uun haddaan xogtiisa ku siiyo, shirkii Kismaayo wuxuunbuu noqday walaal shir lagu wiiqayo awoodda dowladda dhexe. Waa haddaan hadalka nuxurkiisaba soo koobo walaal.
Haa walaale, waxa weeye awalba dee waan malaynaynay walaal, wax qarsoon ma ahayn. Dadkuna inay waxay iska indhasaabaan oo ay indhaha ka qarsadaan way yaqaaneen Soomaalidu, iyadoo ay arkaan oo ay wixii u cad yihiin. Awal horeba waan malaynaynay wax soon inayna meesha ka soo baxayn, waayo dowladda Soomaaliya waxaan shaqo kuma ayna lahayn. Nimanka maamul goboleedadaaba meesha isku ballansaday, waxa ka soo baxayaana waa wax dowladda uun lidi ku ah oo la rabo awoodeeda in lagu wiiqo.
Aad iyo aad.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, warnimayow, waxaad samaysaan nimayow, maamul goboleedyadan haddii ay dee dowladda caqabad ku yihiin oo aad aragtaan, waa inaad kasoo horjeedataan. Ninka la yidhaahdo Xalweyse nacaska ah ee caloosha weyne Ilaahay dadka ku imtixaamay, bal intaasoo sanadood buu walaale meesha soo fadhiyey, wuxuu dadka u qabtay ma jirto. Wasiiruu la xisaabtami jiray lama arag, wax allaale iyo wuxuu qabtay lama arag, wax allaale wuxuu soo kordhiyey lama arag. Waaba dhibaatada Soomaaliya ninka loo soo diray, caloosha weyne, dacayda weyn, xitaa hadalka ma yaqaano, isagoo khudbaynaya xitaa maqli mayso, hadalkiisa ma garan mayso wuxuu ku hadlayo.
Aad iyo aad.
Seeraf dadka loo soo diray. Kan kale caloosha weyne Cabdiweli Gaas la yidhaahdaana, isaguna waa mid Ilaahay dadka ka soo dhex qabtay. Annagu Maxamuud Saleemaana ma naqaan, Hartina ma naqaan, Jarteenna ma naqaan, Daaroodna ma naqaan. Qofkii Soomaaliya dani ugu jirto baanu doonaynaa haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay. War waxaan leenahay dadka Ilaahay naga qabtee ku mudaharaada. Anigu waxaan leeyahay nimayow, nimankaas ha lagu mudaharaado oo dadka gobollada ay weliba xukumaan joogaan ha kacaan oo ha ku mudaharaadaan. Dadka kale intay arrintaa meel uga soo wada jeestaan, hadday qurbo joogaan iyo haddii meel kale joogaanba ha ka hadlaan. Nimankani waa feeraska dadka loo soo diray, dowladnimadana iyagaa hortaagan, dowladduna dhaqaaqi mayso ilaa nimankaa la iska qabto. Dee waxaan u malaynayaa Cabdisalaana wax inta aad ka hadlaysid baa hadalku ku urursan yahay. Hadday Soomaaliya wax ku qaadanayso, wayna wada og yihiin oo way wada arkaan inay waxaan yihiin wax iska cad oo dowladda lagu masaxaabinayo walaal, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad walaal. Waxay waktigan meesha isugu geeyey Dowladdana walaal uma baahna mucaarad. Xitaa qaar aniguna waad iga raaliaho, qaar baa yidhaahdaa dowladda in la mucaarado in waradare waqtigan looma baahna. Maxaa la mucaaradaa? Dowlad gebigeedu aan Muqdishoba dhaafin oo yabyab iyo kabkabid ku jirta oo noor dadka horta caqligood miyuu foorraa? Ayaa waxay ku mucaaradadu waa looma baahna, waayo waa in mucaaradadu waxay timaadaa marka dowladdu ay nidaam leedahay, markay gobolladii gacanta ku wada qabato, marka dalku nabad yahay, markaasaa mucaarad loo baahan yahay. Laakiin iminka mucaarad walaal looma baahnaa. Aad baa umahadsantay walaal Raabi. Dee nin Ilaahay waxaa fahansiiyo, laakiin dalkan walaal ka niyad jabi mayno, aakhirka innagaa qabsanaynaba.
Haa walaale, waxa weeye Faarax, ninka la dhigo Faarax Macalin ee wadaniga ah Soomaaliyeed ee Kenya jooga, hadalku ayaantii dhaweyd ka hadlayay baa walaale xaqiiqa ah. Hadday Soomaaliya wax ku qaadanayso, Soomaali in badan baa wax loo sheegay, inta wax garanaysaa in badan bay wax u sheegeen, in badan baa runta looga hadlay. Waxaa loo sheegay waxa danta ugu jirta, waxaa loo sheegay in lagu soo duulay, waxaa loo sheegay Imaaraad inuu doonayo inay Soomaaliya sideeda ahaato, inayna weligeed madaxa la soo kicin. Lacagta ay kuwani soo qaateenna waxaa la doonayaa in Soomaaliya lagu burburiyo. Hadday Soomaali caqli leedahay, 24-ka saac waxbaa loo sheegaya ee dadkana iska qabtaan, haddii kalena de hooyadooda ku wastaan. Annaga maxaa naagala? Anigu Kanadaan joogaaye, 24-ka saac habeenkii ma seexamo, dhiikar bay igu rideen dadkani. War dadkani mayna caqli lahayn horta?
Waar annagaa kaasii daran walaalo. Markaad rajo yar ku faraxdid oo astaada Soomaaliya horumar baa ka imanayaba, mid habaar qabo weliba koonfurta Soomaaliya kasoo jeedo ayaa loo soo dirayaa habaar qabaayo. Dadkaas nin walaal iskamaba qabtaanbo, gebigaagaba way kuwaalayaanba. Maalintaad faraxda astaada madaxweyne fiican baa u yimi oo madaxweyne Soomaaliyeed baa balaayo baas kalaaba loo soo dirayaaba. Waayo iminka dowladda dagaal baa lagula jiraaba, jaanisba la siin maayaba. Maxay maxaabiis soo daysaa? Maxay ciidan samaysaa? Maxay horumar samaysaa? Maalin Qalbi Dhagax baa loo soo adeegsanayaa, maalin maamul goboleed, maalin beriray odhanayaan baa balaaya ka dhacday, maalin qof kale dilayaan. Wallahi ninka Soomaali maanta yidhaahdaa madaxweyne noqonaya dhiikarbaabu qaadayaaba. Weliba dhibtuba waxay jirtaaba walaal oo anu garan maayo nin odayaashoodii wax ku dhacay koonfurta Soomaaliya. Dee waad ku dawaqaysaaba qabyaalad qaawan oo caadi oo dowladnimadiiba lagaga soo horjeedo bay kula imanayaan masay ku odhanayaan waana dowladnimada waa in loo samaraa. Soo ningan inaguba walaal waqooyi Hargeysa kasoo jeedna ee kuwa maafiyada isagaba sameernaba nahna. Waar nabadaa bal qaaliyaba, bal dad aan garanaynin nabadaaba ka qaalisanba waxaa nimankan wadaanba maxaynu ku waad mahadsantay walaal wadaniga reer Buuhoodle, Daraawiish baa too Allaha ku daayo walaal aakhirka.
Aad ba walaala ku salaamaya.
Laakiin Soomaaliya ka hadhi mayno, wax Soomaali kala go'aysaana ma jirto. War dalkan innagaa marka dambe kala wareegaynaa. Nimankan waxaa leeyahay koonfur ee halkaas ku urursay dalkan ugu soo wareejiya annagaa insha Allahu tacaala. Dalka qabyaaladiini waa baatay maca reer Puntlandkooda iyo waxoodaba.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah walaal, insha Allah walaal, halkaas aynu kaga dadaalaynaa. Inagu inta tabarteennaa baynu qabanaynaa, dhulkana innagaa dhalinyaro ah, innagaa la wareegayna. Laakiin waxaanu u baahannahay walaale dhalinyarada Soomaaliya ee ama kasoo jeeda Puntland ama kasoo jeeda gobollada dhexe ama koonfur kasoo jeeda inay sidaas oo kale u fekeraan baa loo baahan yahay, inay nina ka yeelin hadduu adeerkood yahay iyo hadduu aabahood yahay. Ninkii ishortaagaya qarannimada Soomaaliya, ninkii dalka Soomaaliya ishortaagaya, inay ku kacaan weeye, inay bustaa iska qaadaan weeye. Anigu ummadda Soomaaliyeed ee gobollada dhexe ku dhaqan iyo gobollada la yidhaahdo Puntland waxaan ugu baaqayaa, ilmaadeerayaalow, waad aragtaan xaaladdu meeshay marayso. Soomaaliyana idinkay dani idinku jirtaa hadday hagaagto, qarannimada Soomaaliyana idinkay dani idinku jirtaa, qof kasta Soomaaliya dani ugu jirtaa. Ninka maanta qurbaha jooga hooyadii iyo carruurtiisii baa joogta, isagu future buu kalayo dhulka uu jooga 24-ka saac. Waxaanu ku fekeraa dhulkaaga goormaad ku noqonaysaa. Habeen iyo maalin dhul aan lahayn baanu joognaa. Waxaan ku yidhi niyow, dadkani caqli ha yeeshaan, ha fekeraan. Waxaan ugu baaqayaa ilmaada ciyaalo fekera oo wixii daliil oo ku jirto ha laga shaqeeyo oo ha lagu kaco nimankan, oo halkaa ay joogaan ha lagaga mudaharaado. Kismaayo ha lagaga mudaharaado, Garowe ha laga kaco, Boosaas ha laga kaco, waxaanay wadaana ha la diido.
Mayaa ku mudaharaadayaba walaal Al-Shabaabba? Horta nimanka horta maxay ilahay Al-Shabaab ugu soo diri waayo oo u leen waayan? Xataa Al-Shabaab ta laftigeeda waa munaafiqiin. Haddii ay doonayaan inay Soomaaliya, Al-Shabaab laftigeeda waana lagu soo habaaray. Shantaa nin baabay laynba lahaayeen oo diliba lahaayeen oo meeshaba ka tuur lahayn. Waayo maanta goob meesha la yidhaahdo goob weyn ee Kismaayo ay ku dabaalanayeen oo xitaa exercise ma sameeyaan. Mid kastaba caloosha 5 kilomitir kasii horreysaba. Dabeedna halkaasay waa waxa Soomaaliya hortaagan walaal. Aad baan kuu salaamayaa. Waxaasu waa wax Ilaahay nagu soo habaaray. Dalkaagii dhammaad ku farxi lahayd. Anugu habeen kastoo horumar ay dowladda hore u qaado waan ku farxaa, laakiin markay dhibaato kala dhacdana waad ka naxaysaa. Waa waxanaysa war nimankan habaarka maxaa nagu soo habaaray?
Waa run walaalle, habeen walba wallaahi waxaa meesha ka soo kordha intaa dhegtaa noo taagan. Haddii aan wax farxad leh aanu aragnona waanu ku faraxnaa, habeenka wax yar ka soo kordhaana waanu ka naxnaa. Sidaasay tahay waxaa lagu difaacayaa qof nimankaa jawaanada aan moodin oo iska dhargayo boostooyinka aad moodaysid mid hooyadii gaajo dishay oo isaga gaajo dishay oo aan habeenkii cashayn baa qabyaalad ku difaacaya.
Mid futurekiisii meel uu kaga warramo aan garanayno, badaha soo jiiday oo aan nolosha uu ku nool yahay aan la garanayn waxay tahay baa qabyaalad ku difaacaya. Ma yaqaano, mushaar ma siiyo, habeen koob shaaha uma shubin, wuxuu ku difaacayo reer hebel baa isku tihiin. Dadkani waa dad bilaa caqliya. Ilaahay caqliga ummadda Soomaaliyeed ee kusoo rogo, Ilaahayna ha ka reebo camasiirta loo soo dirayo. Ilaahay boqorka ahaa caqligooda meel kasoo wada jeediyo. Wax kale oo walaal aan ku darsanayaa ma jirto. Aad baana kuu salaamaya, Cabdisalaano.
Shukran walaal, aad iyo aad baa mahadsan. Dhinacaa ka dhig walaal, aad iyo aad baa umahadsantahay walaal. Allah raxmaanka dee ummadda Soomaaliyeed sharaftooda soo celiyo. Waad ku farxaysaa ayoo hadhowna iyagaa soo hor istaagayaba dowlad kastoo timaadaba. Halow.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaal, magacaagii meesha igalasa?
Walaalo, waa lagu dhibay walaal, waa iska soo garaacayna telefonka, ma fiican tahay?
Fiican fiican walaal, gobonimo waa fiicane walaale, adiguna xaaladaada ma wanaagsan tahay?
Waa fiican. Malaynkaa ku jirtaa imika de waaba xilli dambe, shu alif imika way idiin sii maraysa goorba.
Walaal, aniga 11-kii iyo adigu dhowr iyo soddon weeyaan dabcan saacadda Yurub ama Faransiiska, marka laga reebo Ingiriiska. Soo dhawo walaal, adigu Maraykan baad joogtaa, maxaad barnaamij ku darsanaysaa? Live baan ku jirnaa, dad badan baa walaal ku dhegeysanaya.
Haa, walaalo, waan ku salaamayaa, dadkaa ku dhegaysanayana waan salaamay. Horta magacayga waxaa la idhahdaa Ixsaan Cali baa la idhahdaa, North American ka soo hadlaya. Aad baan ku salaamaya adiga dhegaystayaasha.
Sax.
Cabdifataax Darwiish baan salaamayaa, Ibraahim Mubaarak baan salaamayaa, Soomaalida dadkeena walaaleenaan salaamaya gebi halkay joogaan.
Sax.
Shaqo fiican baad haysaan oo aad u wanaagsan. Niman maslixiinaad tihiin, waa laydin duceeyey. Shaqo aad iyo aad shaqo la qabto, shaqada ugu fiican baad haysaan. Aniga horba sayla faya dad badan oo Soomaaliya.
Waa mahadsantahay walaal, shukran.
Marka waa nimankaas gaari ximaarada ah ee Xabashida iyo cadowga Soomaaliya u kiraysan, dhagaha ka garaaca.
Maxaan ka garaacnaa walaal? Balaayo baas bay wataano, weliba raggii bay wataano, qaar qabyaalad oo gebigoodaba saacadda reer kaga fadhiisto oo odhanaya Maxamuud Saleemaan baana, Isaaq baana, annagaa reerkayga meesha haysan, balaayo baas waxaasoo midhan bay wataano, daluuladnimo iyo dadnimo iyo oo qabyaaladuun adeegsanayaba gebigooda. Waa soconaysa waar adeer, qarankii dhammaabaa burburaya, maxay qabyaalad ku taraysaaba? Weliba raggay u badan yihinba walaal.
Waa Cabdisalaanow, horta qabyaalada meesha caqiidada inoo gashay. Walaa inta haddii diinta la caayo wax yar baa ka dira, laakiin qabiil haddii la sheego oday iyo islaa gebi waa la soo boodi.
Aad iyo aad. Haddaad imika caawa halkaa soo fadhiisto, wallahi walaal iga raali ah ixsaan, haddaan imika caawa halkaa soo fadhiisto dhahda gobta Soomaaliyeed waa Isaaq, innagaa dadka ugu fiican, Soomaalida kale waa xayawaanin, waxa macaa dadkaa soo badanayaba, dadka laftigooda shaydaan baa ku jira, waan soo shaydaan qabyaaladaba jecelba. Haddaa taa war dal baynu leenaho Soomaalida isku midna, dib baaba lagaaga fadhiisanaya. Waxaa war ninkan muxuu ninka Soomaali. Horta walaal, insha Allahu tacaala waxaynu dagaalamaynaa ubadkaynu dhalno iyo kuwa inaga dambayn doona, waynu guulaysan doonaa, xayawaanintana way inaga dhammaan doonaan insha Allahu tacaala iyo amxaaradaba.
Haa, maya, munaafiqiinta Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku filan. Munaafiq, ina almunaafiqiina hum faasiquun. Kuwa Ilaahay ayaa ku filan. Dadka wanaagga wada ee maslaxadda wada ayaa wanaagsan dunya wal aakhira, dadkaasaa wanaagsan. Wax wanaagsan baad haysaan, ajar baad helaysaan, dadkiinnibaad maxayda midaynaysaan. Muslimiinta dadka kala farqinaysa iyo dadka dadka midmaynaya ajar weyn bay kala leeyihin. Wala halkaa ka sii wada, annaguna xaggaasa wax kasoo maslaxayna oo sheekada ka wadna. Ha cabsanina caydan iyo saaqiyiintan iyo sakhaariintan iska sikee dulligee meelaha ka qaaqlayana ha u bixina.
Waa mahadsantay walaal, shukran, insha Allahu tacaala.
Afkiinana ilaashada, afkiinana ilaashada, wixii wanaagsan aad ajar ka helaysaanna ka hadla. Anu dee waxaad imika tiraadeen ma garanayo, laakiin wax wanaagsan baad wadaan, wixii dembi idiin keenaya ka fogaada.
Waayo walaal, mahadsantay, shukran.
Insha Allah wala aad baad umahadsanti, waan salaamaya. Ilaahay idin barakeeyo, Rabbi ha inoo hidiyo, Ilaahay dalkeena hayna mideeyo, Ilaahay subxaana watacaala quluubteennana ha mideeyo, ha jamciyo Rabbi subxaana watacaala walaa.
Waad mahadsantay walaal, aad iyo aad baa mahadsantay. Dhinacaa ka dhig, waa mahadsantay, shukran.
Haye.
Bulshada Soomaaliyeed, anigu Ilaahay baan u baryaa inta badan Ilaahay daha soo hadeeyo oo dowladnimada. Waxaan walaal halkan uga mahad celinayaa nin la yidhaahdo Cabdinaasir Soola. Dabcan social mediaasaan isku aragnaa, laakiinse ninkaas waa nin wadani oo Soomaaliyeed oo wax badan oo Soomaalida banaanka usoo dhiga, inkastoo Soomaalidii walaal dee intii xumayd baaba malay naga badatayba. Anugu garanba maayo maxaa sare soo mareen, miyay naga bateen? Warnimo yahow, maxaa ina walaalay? Waxaan aynu Soomaali 2023-ka waxaynu ku shaqaysanayaa oo insha Allahu tacaala rajo fiican baa soo socota. 2023-ka waynu ka guulaysan doonaa. Waxa la dhahdo iyaguna British Deep State waxa la yidhahdo oo iyaguna dhib inagu haya. Dabcan shirkaana waa lacagta badan ee ku baxday waxa bixinayay labadaa nin iminkaba la socda. Hadhowba ha odhanina Wallaahi Soomaaliya, run run baan idiin sheegayaaye, habeeno badan kama seexdo dhibaatada Soomaaliya. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, walaal, waxaa maaragtay macsalama toos maartaya.
Haa, walaal, waa Cabdisalaan Gentleman, live baan ku jiraa walaal. Barnaamijka ma la socotaa? Caawa live baan ku jiraa walaal.
Haa walaal, waan la socdaa maaragtay. Waxaan maaragtay ka soo hadlaya walaal waa Ingiriiska maaragtay.
Sax.
Magacaygana waxaa la yidhahdaa Mugta Cabdishakuur baa la yidhahdaa walaal. Maaragtay aad iyo aad ba markaan kuu salaamaya adig iyo in alla intii kale maaragtay dhegeysanaysay dee Soomaalinimada jecel ma ogtahay.
Aad iyo aad waa mahadsantay walaal, aniguna salaan guddoon sare.
Haa walaal, maaragtay kulli maanta waa hadallo maaragtay petition baan wadnaa dee wadankan Imaaraadka ee maaragtay faragelinta maaragtay qaawan ku haya Soomaaliya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Fariid walaal. Imaaraadka iyo oo isu soo bahaystay iyo Etoobiya oo dalkeena faragelin qaawan ku haya, weerar qaawan, waa xaqiiq walaal.
Walaal exactly walaal, mogtahay dee laba wadanba maaragtay danahooda ka shaqeynayaan oo national interest mogtahay. Imaaraadku dee wadanka Soomaaliya de kolley mogtahay yar xasbayaan oo arkayaan mogta strategically mogtahay inay meel maaragtay geopolitical aad u wanaagsan ay ku taallo. Marka interestkooda ayagoo ka go-an in loo in dekedaha Soomaaliya loo xidho, maaha dekeda la hormarinayo. Waa dekeda la doonayo in la xidho oo la cadilo mogtahay, sidii tii Jabuuti iyo tii ka horreysay Yamanba maaragtay.
Aad iyo aad.
Maaragtay worldka ay u maaragtay cadileen. Marka walaal, annagana de waynan weerar qaadnaa oo maaragtay aan sameynaa siday nimankii ugu horreeyay ay sheegeen maaragtay mudaharadada safaaradaha maaragtay Imaaraadku adduunyada ku leeyahay, sida Westernka maaragtay meel walba mudaharaad lagu sameeyaa. Iyo petitionkan hadda aan Ingiriiska bilownay mogtahay in dadkan wadankan Ingiriiska ku dhaqan ay dhammaantood saxiixaan si aan maaragtay bal dowladda Ingiriiska aan ugu geyno oo baarlamaankana looga maaragtay discussion looga sameeyo, prime ministerka wadankan iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo maaragtay cida iyo European Unionka xafiiska halka ku leeyihiin.
Waayo walaal, dad qof halkaas ee qof uu daawadayaasha wuxuu ku weydiinayaa UK intee la isugu imanayaa buu kuleeyahay, bal weydii. Marka walaal, bal waxaad dadka u sheegtaa UK halka la isugu iman doono, maadaama aad tahay guddidii waday petitionka lagaga soo horjeedo nimanka Imaaraadka ee dee cadowga oo lagu muujin doono dareenka Soomaaliyeed. Marka bulshada u sheeg walaal, waxaa ku daawan doono dad badan oo Ingiriiska jooga halan kaa daawanaya walaal.
Wala abtan waa mahadsantahay. Waa petitionka horta marka koowaad marka doorku ay gaadho marka ayaanu ballami karnaa oo maaragtay geyn karnaa oo maaragtay oo media u yeeri karnaa, cid walba tusi karnaa mogtaa dareenka iyaga ku waajahan maaragtay faragelintan fooshan Imaaraadku ku haya maaragtay maaragtay wadanka Soomaaliya. Laakiin marka koowaad waa in petitionka la seexaa oo dad fara badan aan helnaa oo tusnaa adduunyada moogtahay maaragtay oo dhibaatada Soomaaliya ka jirta.
Insha Allah.
Marka petitionka online weeyaan, websiteka maaragtay Facebook ay ku jiraan maaragtay halkaas dadku dhammaan ka seexi karaan. Marka taa la sameeyo maaragtay walaal teeda kale arrimahan maaragtay.
Waayo walaal, adigoo raaliya, waxaad u sheegtaa xitaa haddaad website geliseen si dadku u seexaan oo website ugala socdaan. Ana Facebook waan soo dhigi doonaa insha Allah tomorrow morning haddii Ilahay naftii daayo. Marka bal website kale oo aad petitionka aad geliseen ama aad soo dhigteen dadka dabcan, adigoo raaliya.
Ha waa maaragtay hadda maaragtay online bay ku jirtaa bahasha, laakiin bal Facebook ayaan soo gelin haddana mar labaad maaragtay halkaasay maaragtay dhammaantood maaragtay ka daalacan karaan maaragtay dad follow up ay ka samayn karaan maaragtay insha Allah. Markay tirada badatana maaragtay halkaasaan kulli maaragtay aan maaragtay ka samayn karnaa wixii kale action maaragtay follow up action ah.
Insha Allah.
Marka walaal, arrinta kale maaragtay labaad ee maaragtay nimankan maaragtay Soomaaliya ay maaragtay ka dhaqaaqi leedahay maamul goboleedyada. Walaal, mar haddii anugu ayda yar baan soo jeedin lahaa, mar haddaan nahay dad muslima mogtahay oo maaragtay Ilaahay aaminsan.
Wuu mahadsan yahay walaalkeena Cabdishakuur oo inagala soo hadlayay waddanka Ingiriiska. Waa guddida qabanqaabada ugu jirta petitionka la doonayo inay kumana kun iyo dee in ka badanba walaal inaynu saxeexno oo aynu kaga hortagno dhibaatada inagu hayso Imaaraadka Carabta oo adeegsanaysa waxan oo dhan. Walaal, mushkiladuba imika waxa weeyaan Imaaraadka oo weerar qaawan inagu haya iyo Amxaaraysa soo raacay. Dabcan haddii Ilaahay ka dhigo tomorrow insha Allahu tacaala, haddii Ilahay nafta igu simo, Facebookaygana waan soo dhigi doonaa subaxnimada. Waa petition, waa codsi. Codsigaa marka boqortooyada loo gudbiyo Ingiriiska iyo prime ministerka, dabcan waxay ogolaan doonaan inay dadku mudaharaada ka sameeyaan safaaradda Imaaraadka ay ku sameeyaan.
Waana muhiim, waana waxay dowladdu codsanayso. Hana niyad jabina, dowladdeena Soomaaliya horumar bay wadaa, ciidankii baa la dhisayaa, intaasoo dhan baa la wadaa. Qof baa igu lahaa halkaa, walaal warka noo dedeji, waa xilli dambe. Walaal, shirkaa Kismaayo haddaan kuu soo jeediyo akhbaarta ka soo baxday ee ay ku doodayeen base naloo soo gudbinayay in la asaaso golaha maamul goboleedyada oo ka madax bannaan, golo ay yeeshaan maamul goboleedyada oo ka madax bannaan dowladda federaalka ayay walaal soo jeediyeen. Maamul goboleedkaas oo ay ka dhigi doonaana wareegto in sanadba ama teeram kastaba uu nin u noqdo guddoomiye. Iminkana ay rabaan inay ka dhigtaan ninka lahahdo Sheekh Shariif Sheekh Aadan oo raggii dalka boobayba inay samaystaan xoghaye. Waana ujeeddaduna waxa weeyaan sidii ay awood ugu yeelan lahaayeen siyaasadda arrimaha dibadda, ciidamada, heshiisyada awood qaybsiga, taas oo aanay dastuurku xaq u siinin oo ah qariska tuur ay rabaan inay Soomaaliya dabcan dowlado shisheeye inay dabada ka riixayaan si heshiisyadan ay la galaan dowladahan Imaaraadka oo kale iyo arrimaha noocaasa ay ugu fududaato iyo Carabta iyo waxaa isbahaystay marka oo aan loola xisaabtamin. Halo.
Asalaamu calaykum, Cabdisalaam.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo walaal.
Iyo waa dhawahay walaal, aad baa umahadsantahay. Waa nin Ismaaciil Faarax la yidhahdo, waxaan joogaa waddanka Australia. Waan kula soo hadda ka hor barnaamijkaagan, aad baan ugu xisaabtan.
Okay walaal, saaxib gobonimo Fariid, maxaad walaal barnaamij ku darsan lahayd haddaad caawa barnaamijka daawanaysid?
Niyo waan daawanayay nimankan tuugada ah oo Soomaalidu ay sida booshka u taageeraan oo maaragtay gooyada ku ah, oo maalinba Soomaalida qofka imtixaan lagaga dhigayo, warlooradii hore oo ummaddan soo ragaadiyey bedelay hadeertaan oo suudadka iyo fanshaariyada ka waaweyn qaba iyo caloolaha geedkaa la ekaaday oo ummadda xoolahooda ku dhacay. Anigu waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed maalin walba problem keliya in laga hadlo maaha. Yani waxaasaa jira, waxaasaa waa isla garanay in wax jiraan.
Aad iyo aad.
Saasoo tahay haddana ummaddii waa taageerayaan oo nin walba wuxuu leeyahay, niyo xaafadaada haddaad ninkaan aad maaragtay aada kaarahaagaan adigu aad ka tuurto ama nin kaarihiisii saaran oo maaragtay cabaysan uu kusoo galaa, ummadda shakiga noocaas ah ku kala jira.
Aad iyo aad, aad iyo aad walaal, qabyaalad baa ku kala jirto oo anigu dadka waxaan odhan lahaa waniyu ka ducaysta, habeen mar baan ka ducaystay qabyaaladda iyo reer hebel iyo waxaa.
Waayo walaalow Cabdisalaanow, aad iyo aad ba adinku tahdiid u samayseen. Meeshaana dhibaata inay taallo waa loo jeedaa. Macnihii anigu waxaan hadda qabaa aankeen walaalow shaksiyan oo dowladda hadda Soomaaliya hadda ka dhalatay laftigeeda aan ku dhaliilayaa, macnihii in la amaano keliya maaha.
Sax.
Macnihii dowladda ummaddan Soomaaliyeed quluubteeda meel kasta ay ku taageertay inay isu soo jiidaan oo healing process waxa la yidhahdo la sameeyo oo ummaddan maaragtay isu soo walaalow bay ahayd. Ummaddan dowladdii baa waxaa dhacday ummaddii sidii la rabay uguma adeegayso. Processyadii hadda ka hor tarsan lagu xama waagi uu joogay oo kaleeto wax program yaroo la sameeyey baa jiray oo ahaa in dadku is cafiyaan, trauma bixin waxa la yidhaahdo.
Sax.
Walaalow, nimanka haddii ummadda Soomaaliyeed quluubtooda laga jiito, tuugadaani waxay tarayaan male.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dowladda waa laga taageersanaya. Hadda odayaashii garowgashada ka hadlaya waxay yidhahdeen quluub faajo noo imaanaya.
Sax.
Meel walba waa sidaas walaalow. Marka ayagaa laga rabaa laftigooda inay dhaqaaq suubiyaan, nimankan tuugada ahna ummadda ay ka hor keenaan. Ayagu waxba kama qaadi karaan, laakiin ummadda wax ka qaadi karta nimankan.
Beenna ma xaqiiq.
Saasaa qabaa, Cabdisalaam.
Waa run walaal, dowladda laftigeeda taa waad u gudbin kartaa walaal, way daawadaan. Waayo dowladda laftigeeda waxaa looga baahan yahay inay dadka soo jiitaan oo barnaamijyada ay sameeyaan. Waayo nimankan walaal dadkiibay dee jiidanayaan oo dadkiibay dhibtuba waxa weeyaan walaal, dadkiibay qalbiga ka xumaynayaan oo tashuush ku furayaan. Dowladda waxa ma yeeli karaan oo dowladda shaqooyinkooda iyo horumarkooda iyo dee wixii loo xil saaray way wataan madaxweynaha, ra'iisul wasaaruhuba. Laakiin nimankani ujeeddada koowaad ay leeyihin waxa weeyaan siday dowladda iyo shacabka isugu dhufan lahaayeen. Marka dowladduna inay dee istaraatiijiyad la timaado iyo siyaasad ay dadka kusoo jiidato, dadka kula hadasho, dadka ay xogaa ugu soo gudbiso, waa that's the point. Waa arrin wanaagsan walaal, gobonimo.
Aad baa u mahadsantahay Cabdisalaam walaalow, midnimo qaran, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Meel walba waa idinkaga duceeyaa. Macnihi waxaa weeye ummadda qalbigood baad isku xirteen. Meeshaan niyow ninna qabiil god la geli maayo. Dowladdii bayloodyada lahayd, maraakiibta lahayd, infrastructureka iyo maaragtay UNESCO Soomaaliya educationka waxay ku siisay 1974kii, waxay ku siisay within 2 years baa dadka lagu gaarsiiyey af Soomaaliga iyo qoraalka qof walba wax qoro 75%. Dad dowlad noocaas oo kale u shaqaynaysa oo dadka wax u qabanayso effective baa la rabaa. Dadku waxa ka maqan in la tuso, macnihi maaha ninkaan caloosha weyn oo keligiis wax cunaya asagii xaafadiis keliya qadaynayaan. Dadka waa in la tuso shaksiyan qofka in wax ka maqan yihiin oo waddadii uu mari lahaa ka maqan tahay, oo korontadii gurigiisa soo geli lahayd ay ka maqan tahay, oo.
Ka maqan tahay intaba dowladda keeni lahaydna nin tuuga calool weer ka hortaagan yahay.
Aad iyo aad.
Marka halkaan sida Cabdisalaan waxaan uga faa'iidaysanayaa nimanka wariyayaasha isku sheega oo yarkaan anigu nin fiican u malaynayay shaksiyan, anigu personal uma aqaan, laakiin waxaan ka bartay ha noolaata ninka iskale oo iyo nin asna dalsoor nin kale. Yani nimanka noocaas Soomaaliya wariyayaasha isaga dhiga oo hadhowta markay wax yar qaldamaanna xagga kale ku boodayo oo waddada ka leexanaya.
Looma baahna.
Iyo dadka noocaas oo kaleeta aanana runta u sheegtaan, Cabdisalaam, oo ummadda Soomaaliyeed.
Dee waabanu sheegnay walaale, nin ummadii Soomaaliyeed walaal haddaa istaada imka dir Ilaahay ugu shaqeyn, waxay ku dhahan war qofkani muxuu ahaa, war qofkan yare, qof ay garanayaan unbay iska doonayaan oo nimankan dadkaa bartay. Dabeedna walaal waxay ka faa'iidaysteen. Waa aniga caawa halkaa waan arkaya, waxaan leeyahay war sheergareeya oo barnaamijka ku xidhnaada. Anigu waxba idinkama doonayo, lacag idinkama rabo, isku dareen baynu nahay, dowladdeena iyo soomaalinimadeena iyo sharafteena jecelahay. Qofkaa walaal ummaddu isbarayaa marka hore, dabeedna balaayo balaayo, hadhowna weriyaan ahay, waxaan ahay. Anigu wariyana ma ihi, educated aqoon saasoo badan ma lihi, ninkaa waddanigaa Soomaaliyeed baan ahay. Waan ku faraxsanahay walaahi, waan ku farxay habeenkii madaxweynaha uu kusoo guulaystay Farmaajo iyo kuwii horena waxaan ku naacay walaal dekadii Berbera naga wareejiyeen. Dee dadkaa walaal soo saaraya moogto, hadhow bay ku odhanayaan hebel baa waxaa sameeyey. Dee idinku marka horeba dadka kala barta.
Ku dhaafaysanna male, Cabdisalaam, ujeedka Soomaaliya inay guulaysataan wax ku dhaafaysan male nimankan, laakiin ujeed kale wataan YouTube lacag yeeshay Soomaalidu baalka ha ku baratay hawla noocaasa. Marka walaalow.
Wallahi xitaa walaal YouTube ma lihi, aad baa umahadsantay, weligeena ma samaysan doono. Facebookna way ogtahay Soomaaliduna lacag cidna isku siinay, halkaasaan ka qayliyaa. Kuwaas Facebook YouTubeyada waxumaan ka codsadaa, warnimo hadalkayga ha bedelina. Marar badan baan arkaa iyagoo meel kale awood ii saaray oo le dowladdu kasoo horjeedaa mid waxaana war adeer hay waalino. Anolaasaan ka hadlaa, YouTubena ma samaysanayo, websitena ma samaysanayo, shaqadeedana maahaba.
Maya, YouTube iyo website baraada iyo waxaas adiga iyo ninkaan la yidhaahdo Boordari iyo raggaas SYL baa tihiin. Ilaahay hayda kiciyo, Ilaahay hayda taageero. Niyahow, waana guulaysanaynaa. Dadka Cabdisalaan waxaa tustaan wax qaabaadka dowladu ay leedahay aniga adigu aan garanayno oo tuubadii gurigiisa biyaha keeni lahayd inay ka maqan tahay oo ninkaan ka hor taagan yahay.
Aad iyo aad.
Oo aakhirka qofka meesha ugu wada ay tahay sida Falastiin oo kale dhagax inaad tuurto.
Wallaahi oonaana been ahayn walaal, waa tabta aan ka seexan waayo idhaa Soomaali nin. Wallaahi walaal, qodobka qodobada qaar markaan ka hadlo dhiiggaabay ka cigaadhaa. Falastiin oo kale walaal, Falastiin soo imka arki mayno. War 30 sano haddaynu sidan kusii jirno Falastiin baynu noqona hadhow inagoo dhagax tuurayna Daarood iyo Hawiye iyo Saaq iyo Raxanweyn iyo Dir iyo Samaroon iyo Ciise. Waxaas ma shaqaynayaan. Dumarkiina la kufsado, aakhiro loo diro, aynu tuurno dhagaxan anoo Soomaali dhagaxa tuur. War waxaas walaal oo waxa dee Soomaali niyo walaal aad baa umahadsantay Maxamedow. Waa waxaanu ka dagaalamayno halkaaboo soo galeen dowladnimada ku taageernay. Ra-iisul wasaare anaan isku qolahayn, madaxweyne anaan isku qolahayn, Ilaahay uuna arkaya qalbigeyga iyo niyadeeda ula socdaa. Intaasaanu ka dagaalamayna inay Soomaalidu guulaystaba.
Cabdisalaano, Cabdisalaano, adaa ku haystee. Anugu odayaashaas maba aaminsaniba, janno iyo cadaab mida ku jiraanna Ilaahay baa og. 5000 oo sano ka hor oday ku jiray lagu leeyahay oo Daarood iyo Saan iyo Saas iyo Falowda waxaas kuma anfacayaan. Qofka wixii nool baa anfaca.
Sax.
Waxa weeye asaatiirul awaliin Qur-aanku uu ka hadlay, macnihii qofka bini'aadamka waxa nool inuu ka hadlo oo ku mashquulaa fiican. Soomaalida waxay kaga dhegtay Ilaahay amarkii baastigii presidentigiina waa ilowsan yihiin. Marka walaal aad baan kuu salaamayaa, Ilaahayda guuleeyay.
Aamiin, aamiin walaal, waa mahadsantahay walaal, shukran walaal, shukran.
Salaamu calaykum.
Alaykum salaam. Soomaaliya walaal, intayn qabyaaladda iska dayno, wallahi inaanay qabyaalad waxbayna tarayn, wax aan dib u dhac ahayn na tari mayso. Marba ninka calanka inoo siday ee dowladnimada yimaadana waynu jecleen. Farmaajo Soomaaliya markii koobaad inoo yimi, maanta ayaa nagu diraya cadow. Cadowga shisheeye wuxuu soo adeegsanayaa cadow gudaha, wuxuu adeegsanayaa nimankii 27-kaa sanood. Waar adeer, su-aal baan idin weydiinayaa, maxayna tareen? Bal anaaba iska bilaabaye, anigu kuwan maanta Burco iyo Hargeysa maamulaa waxba namay tarin. Waxayna tareen oo ayna bareen oo ciyaalkii ku ababiyeen inaanu dhahno walaalahayga Etoobiya. Maanta waxaan arkayona aad iyo aad uga xumaaday guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Weliba anigu Maxamed Kaahin baan arkayay dabcan, ilaan aakhiro waa lay weydiinaya. Wuxuu leeyahy waxaanu ka nimid dalkan walaalaha, shacabkan walaalahana Etoobiya. Ma inaga walaala shacabkeygii Soomaaliyeed? Wuxuu dhahan waa cadowgeyga Soomaaliya. Intaasaanu ka faa'iidnay. Nabadana dadkaa samaystay, guryaha dadkaa dhistay. Cabdiweligaas iyo kooxdiisana niman yahow, inta qabyaalad iyo xanuun idinku wen yahay garta inaanay nimankani waa isku mid. Kaa maanta alaha ka soo degaya lahaa een Allahu mustacaan, shacabkaan walaalahana Etoobiya iyo kan Cabdiweligaas iyo Xaaf iyo Sakiin. Soomaali warna waxaan maalinba habaar baana loo soo dirayaa, waa habaar. Ninkii walaal la odhan jiray Axmed Madoobe arrinkiisu wuxuu noqday 50-50 ee shirka Kismaayo. Waxaasoo dhanna wax kale looma hamiyey deglaha, waayo Turkiga inoo yimi, ciidamadu inoo dhisaya, wuxuu rabaa inuu dowladnimadeena baro. Intaasay la dagaalamayaan walaalayaal. Halo.
Halo.
Haa walaal, soo dhawow walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Georgia walaal, waa maamo Soomaaliyeed dabcan, waxay kala soo hadashaa inta badan oo wadaniyada Allaha ku daayo, oo Georgia ay kala soo hadashaa. Walaal, barnaamijka maxaa ku darsanaysaa?
Walaal, barnaamijka waxaan ku darsanayaa horta marka ugu horeysa kulligiinba waa idin salaamayaa. Marka labaad barnaamijka waxaan ku darsanayaa, Soomaalidu waxay dhahaan ri walba shilalkay isdhigtaa lagu qalaa.
Aad iyo aad run.
Nimankan maanta idinkuna aad ka hadlaysaan, ummadda Soomaaliyeedna ay u wada jeedaan, idinku waaba ka hadlaysaan eynaha aan ka daawanayno. Dabcan meel bay ina kusoo ogaadeenoo inaynaan dal u damqanaynin, damiir aynaan lahayn, waxay doonaan ayna ka samayn karaan bay ogaadeen. Hadday og yihiin dad dareen leh oo maaragtay danahooda ka hadli kara oo dalkooda u damqanayo oo aan waxba lagu samayn karin oo khaladkana iska celinayo, wixii looga garleeyahana ka garbaxayo inaan nahay, saa inuu kumay xadgudbeen.
Aad iyo aad.
Bulshada marka waxaan leeyahay inaan iska hurudnayo wax dani inuu kuma jirto. Qofkii hadla laftigiisana la eedeeyo, afka la qabto oo dambiile laga dhigo oo la caayo oo asaga lagu mashquulo. Waxay dani inoo ku jirtaa intaynaan gaarin waxa ay inala goobahayaan oo ah dalkeena inay iibsadaan oo dekedaha iibsadaan oo ayraboorada iibsadaan oo kadibna ayagu dalalka shishe ay ku noolaadaan ayagoo caloosha iyo jeebabka u buuxaan. Meel walboon joogno aan ka banaan baxno, dalka ayagu iskama lahan, innagana ina kama lahan. Dadka dalka joogaahina maba hadli karaan. Haddaa run rabtaan, shicibka dalka joogaahi ma hadli karaan.
Wallahi xitaa kuwii qurbaa jooga, walaa laga raali aha, kuwii qurbaa joogina waxay jeel ugu jiraan xabsiga qabyaaladan. Waan kasoo booday intaa dadka waan ugu celceliyaa, waayo qof baa qoranayo haddaan hadlo oo reerkayga ay qabsanayaan. Waa reerkaaga iyo qaranka imaa qaalisan. Aniguma reer baan aniga walaal, run baan kuu sheegaya walaal, ama maamada Soomaaliyeed iminka waan isku soo dhacno, waaban isku soo noqonay, laakiin in badan waa lay deeriyo, wax meel kasta oo iga soo xidhan. Laakiin qarannimada Soomaaliyeed marka dambada waddada qabsatay wax kulan Soomaaliha wada. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ku burinaya, warnimaya waan isku dayno, aniga dhammaanteena isku wada dayno oo waaynu Soomaalinimada un ka hadalnaano. Qabyaaladu mama jirto oo reer ma jiro, Daaroodku waxba nama tarayo, Isaaq waxba nama tarayo, Hawiye, Raxan Weyn, Dir, habeen oo dhan halkaasaan lasoo fadhiya. Waxaan nimaya waynu dowladnimada taageerno, saasumana ku noqon. Laakiin intaad eexaysanaysaad leedahay anigu reer hebel baan anigu reerkaa soo caayo caaqilko, hadhow meelaha iga aflagaadinaya. Dee aflagaadadooda maxay kuu sheegaysaa? Soomaalinimada ka qaalisana, Soomaalinimada ka hadal.
Intuu qofku waxaa ka fakeraya reer hebel baan anigu ahay iyo reer hebel baa ila yaabaya, qof danaystaayo dantiisa keliya wata, adigana aan kuu naxayn, dalkana aan u naxayn, dadkana aan u damqanayn baa cagta hoosteeda ku gelinaya. Maalinta cagta hoosteeda gashinna hadda cadowga ugu gacan jirtaa. Waxay arki doonaan ragga Soomaaliyeed oo kuwana dalka iibsanayaan, kuwii kalena ay ka aaminsan yihiin, dumarkuna ay u gogol dhigayaan oo meel walba sa ayagu barida ugu ruxayaan, meel walba u goglaayaan. Waxay arki doonaan gabdhahooda hortooda lagu kufsanaayo, xoolahooda.
Wallaahi beenna maaha, wallaahi tabtii Falastiin bay arki doonaan. Qabyaalad kasta ha ku mashquulsanaadaan, reer hebel baane, Puntland baane, Somaliland baane, Galmudug baane, niicdaa ha ka sheekeeyaan. Wallahi marka dambe macal hooyooyinkiin baa la kufsanayaa dhoo. Waxaa maanta halkaa xayawaanintaanu haysano beri ka maalin ha soo ooyaan walaal, ma sugwaan. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Soomaalinimadaa shaqaynaysa walaalo, anigu dee dhibaato lamaba jecliba. Waxaan rajaynayaa inaynu ka guulaysan doono insha Allahu tacaala.
Waxaan hadda ka hor mar aan soo marayay Laascaano, qiso dheer oo igu soo aan soo arkay qisadii. Marka dabadii meesha ugu dambaysaa rabaa inaan idiin sheego. Qolo gaariga ila saareed waxay yidhahdeen Boosaaso nin baa wuxuu ka hadli jiray gabdhaha inta xeebaha lala aado oo Oromada iyo ay dareensadaan Amxaaradu habeenkii oo dhan ay la tumanayaan, $10 ay siinayaan. Iyo wiilasha dhalinyarada laftigooda oo Soomaaliyeed qaybo ka midiina kuwooda iyaga ay kaxaysanayaan. Fisqigaas markuu nin shiikhaa ka hadlay, shiikhii markuu ka hadlay waxaa soo booday nin u fadhiya Garoowe Amxaarada, wuxuuna yidhi hadduu ninkaasi mar damba arrimaha iyaga ka hadlo, ha ogaada hawada waa ka qarinaynaa.
Waa run.
Waa loo yimid, masaajidkii baa laga kaxeeyey, 27 beri buu xirnaa shiikhii. Waxaana lagu yidhi markii lasoo daayay oo dadkii cuqaashii dadkii waayo arag ah u doodeen, muxaadaro waa jeedin kartaa, cashar waa ka akrin kartaa masaajidka, laakiin Etoobiya afkaaga kuma soo qaadi kartid.
Waa run wala, waa tabta ku dhacday Sheekh Aadan Siiro. Waa xaqiiqa raaliha wala, Sheekh Aadan Siiro sababtaa imika ku xidhanba oo cidaba ka hadlima mayso, arrimo siyaasadeed bay kuleeyahay mise kudhayan Qalbi Dhagax hebelka war rag baa ku xidhan, maxaad Etoobiya uga hadashay oo iyagoo magaalooyinkooda jooga lagu xidhayba? Waa xaqiiq.
Dadkii iiga sheekaynaya waxay yidhaahdeen dadkiina qurba joogta oo banaanka jiro, dalka idinkaa u maqan, idinku idin sugaya, annaga afka iyagu waa xiree, ma hadli karno, haddaanu hadalno maa maqannahay, hawada dhan baaba nala ka qarinaya. Qurba joogtiina halkaasay qabiil lasoo fadhiyaan oo sun waxay ka buufinahayaan maaragtay meediyaha. War Ilaahay idin abuurtay intaa ka baqdaan, dalkaana idinkaa iskale. Adduunyada aan dawarsanaynaana dal inooma ahna, dad baa dhistay. Dadka dalalkiisa yaynaan ka qaylina, dalkeena xitaa codkeena aan ku difaacno, dhaqaalaheena aan ku difaacno, ra'yigeena aan ku difaacno, danaystoo dhan aan kasoo horjeesano. Waxaan Kadibna dad kalaan u banaynaya si
Haye, soo dhowaa.
Bismillah, awalan bismillaahi bisinka bilaabaya, Allah boqorkaana barakanka tuugaya, magaca Soomaali meel walban salaamaya, madaxda iyo shibka midniman salaamaya, salaan marxabaysan midigtan ka saaraya. Assalaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan. Digniin daldhaweeye degdegan ku diraya, digniin daldhaweeye degdegan ku diraya, raggeena Soomaaliyeed baan u diraya, dalkii ragga jooga fariin baan u dirayaa, raggan dibada dhex joogaan u digayaa, raggan dibada dhex joogaan u digayaa, kuwa dawarsiga daneeyaan la doodayaa, kuwa dawarsiga daneeyaan la doodayaa. Annagu waan daalnay dumarkii haddaanu nahay, annagu waan daalnay dumarkii haddaanu nahay, dalkii intaad naga jabteen baa dabnaa u shideen, dalkii intaad naga jabteen baa dabnaa u shideen, sidii doqontii damiirkana naga disheen, sidii doqontii damiirkana naga disheen. Waxaan dalan baabinaynaa dunida dhammaan, waxaan dalan baabinaynaa dunida dhammaan, weliba da'yarteeni dayaabay u baabeen, weliba da'yarteeni dayaabay u baabeen, darbiya jiifiyo daroogay u badan yihiin, darbiya jiifiyo daroogay u badan yihiin, oo jeelashaalo dareershay ku daabargo'een, jeelashaalo dareershay ku daabargo'een, damiir xumadiina idinka dulliga nabaaday, damiir xumadiina idinka dulliga nabaaday. Annagu dumarkeenu nabad baanu nahay diyaar, annagu dumarkeenu nabad baanu nahay diyaar, weliba doorkeena degdeg baanu gudanaynaa, weliba doorkeena degdeg baanu gudanaynaa. Idinku isku duubni nabadii ma doonaysaan, idinku isku duubni nabadii ma doonaysaan, mase dan idinkuma jirtee waad ka doodaysaan, mase dan idinkuma jirtee waad ka doodaysaan, dawarsigiin iyo dulaalka danaynaysaan, dawarsigiin iyo dulaalka danaynaysaan, ragow isku duubni nabadii ma doonaysaan, mase dan idinkuma jirtee waad ka doodaysaan. Jawaabaan daahinoo diran baan rabnaa, jawaabaan daahinoo diran baan rabnaa. Assalaamu calaykum, saasan ku gabagabayn.
Waad mahadsantahay walaal, Allah ku sharfo, Allah ku karaameeyo. Waad mahadsantahay walaal, shukran. Hana niyad jabin, gabadh wadaniyada Soomaaliyeed baa tahay. Insha Allahu tacaala waynu guulaysan doonaa. Hana niyad jabin walaal. Soomaali xitaa haddii gobol qura soo hadho, gobolkaasaa la isugu iman doonaa insha Allahu tacaala. Waan ku salaamayaa maamo Soomaaliyeed oo wadaniyada, shukran.
Sidoo kale walaalayaal, baa mahadsan.
Iga raali ahaada walaal. Dabcan de waa the late time. Waxaan rabaa in xogta ugu dambeysa un idin siiyo aan ku kala tagno. Bulshada Soomaaliyeed horta mid baan idin leeyahay: dhammaantiinba meelaad joogtaanba, walaalayaal, ha niyad jabina. Wax Puntland la yidhahdo, Somaliland la yidhahdo la ictiraafiyaan jirin. Puntland wax la yidhahdo gaar u goyaan jirin. Iyaguna walaal been bay isugu sheekeeyaan, inaguna run. Aakhirka biyo maxaa la yidhi, gorro gorro oo meel godan bay isugu tagaan. Cabdishariif awow, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Wadaniga ninkaasu waa nin Daraawiishtiya, waa dhashii Daraawiish. Awow, wax qaxoontinimadan iyo mar un baynu ka bixi doonaa insha Allahu tacaala. Nasrigana laga quusan maayo. Haddaynu inagu aynu jaaniska heli weynay, ubadkeennaa helaya insha Allahu tacaala. Waxaan idiin soo gudbin doonaa haddaba walaal weerarka Soomaaliya ku socda. Soomaaliya waxa weerar inagu haya, weerar qaawan, nimanka lahdo Imaaraad oo wata shirkad lahda DP World oo weerar qaawan inagu wada. Shirkadaasu dabcan waxay isbahaysi la tahay oo ay dabada ku wadataa waxaa la yidhaahdo Amxaaro. Markaa Soomaalida horta waxaan weydiinayaa, waa su-aal in badan baan halaa kusoo qorqoray, kuwa YouTube-ka iga daawan doona iyo kuwa meelaha kale iga daawan doonaba. Su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan: dalka ma waxale marba ninkii madaxweynaha meesha yimaada? Waayo Siyaad Barre daraaddii baynu dalkeeniiba dhulka ula dhacnayba oo ku baabiinayba. Miyaynaan qalbigeenu war dadnimadii maxaa helay? Maxaa damiirkii helay? Maxaa soomaalinimadii helay? Siyaad Barre walaal, waxaynu dalkeennii inagoo baabiinanay bayn Siyaad Barre daraaddiiba baabiinay, waxbana kamaynaa faa'idin. Waxayna dhexal siisay ninka lahdaa Cabdishariif waa awowgaya oo ana aad u jecelahay. Anugu markaan doono Daraawiish baan ahay oo Daraawiish baan kasoo jeedaa. Cabdirashiid baa magaciisana la yidhaahdaa. Waa nin wadani oo xalaal oo Soomaaliyeed. Waan jecelahay reer Daraawiish oo dhan, Soomaali oo dhan waan jecelahay. Ninka wadanigaana waan ku faanaya Daraawiishta oo waxaan leeyahay ninku haddaanu Daraawiish kasoo jeedin wadani saxa ma noqdaba. Ilaahay daayay Daraawiish iyo nimankaa. Caawa waan carabaabayaa. Dadka qaar baa mooday inaan qabyaalaystahay. Waran uu qabiilada ma kala jecel, laakiin nimanka Dhulbahante aad baan u jecelahay, waayo waa Daraawiish. Iyaga ku dhowda siyaasiyiintii baa ka xumaatay oo qaarna Somaliland, qaarna aadeen meesha la yidhaahdo Puntland, qaarna wax noocaasa, laakiin dadkooda iyo dadkooda waa dad fiican oo soomaalinimada jecel oo goba. Allah ha daayo Soomaali o dhan, ha daayo hayguhin hadhow bay qaari qabsan doonaan. Hawiye Daaroodka Ilaahay ha daayo, kalena iyo Isaaqna Ilaahay ha daayo, Hawiyena ha daayo, ummadda o dhanna Ilaahay ha daayo. Marka waxaan leeyahay horta marka koowaad dalka ma Farmaajoye Khayraale. Waxaan halkan fariin u marinayaa ciyaal yaroo social media kasoo qayliya iyo qaar xaasidino oo iyaguna kasoo qayliya dabcan websaydada oo Farmaajo daraaddii dalkaba u maago u caaya. Walaal, qof baa Soomaaliya dabcan iga soo garaacaya. Soomaaliya si garan u ixtiraama. Alo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaal, magacaaga, meesha igala soo hadlaysid?
Gentleman, waxaa kaaga soo hadlaya Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellaha Hoose, degmada Baraawe.
Gobonimo Fariid walaal, Soomaaliya si gaara xitaa Yurub kamaan qaban lahayn iyo Maraykana waan kasii baxayay, laakiin Soomaaliya waan jecelo, waa dalkaygii. Soo dhowo walaal, maxaad barnaamij ku darsanaysaa Baraawe?
Maasha Allah baan dhawaay, maasha Allah, gobonimo, maasha Allah. Yaa.
Si fiican, si fiican walaale. Maxaad bulsho badan baa ku daawanaysa, aad u gudbinaysaa adigoo raaliya walaal? Wadaniga Baraawe, anu wadanigun baa dhahdaa ninka halkaa Midnimo Qaran la soo hadla.
Bulshada Soomaaliyeed, odayaasha kulli waxaan gudbinayaa inaan annaga wadani aan nahay, wadankeena inaan annaga u dagaalamno, cadowga aan ka reebno.
Sax Fariid.
Haa, wadankeena inaan dhalinyarada annaga u kacno, waxaan macnaa dowlado shisheeye lagu wadaa inaan ka joojino markaan wadankeena inaan u dagaalamno, xoog iyo maalkina wax walba aan ugu helino.
Gobonimo, gobonimo walaal, nooga warran Baraawe iyo xaaladeeda. Waddanka waynu dagaalamaynaa iyo ididiilada iyo dowladnimada iyo dadku maxay dareemayaan walaal? Bal Baraawe akhbaar naga sii.
Wadankeena musuqmaasuqa iyo waxay nagu wadaan iyo macnaa waxaan dadkan intaanu sano waan soo hogaaminayn, wax horumar ee ma gaarsiiyo ma jirto. Hadda marka wadanka horumar u kacay ayay kasoo horjeestay marka.
Sax.
Annaga saas uma dulqaadanayno. Wadankeena annagaa u taagan, dhalinyaro annagaa u ah, annagaa odayaal u ah, annagaa wax walba u maalintaas.
Si fiican raganimo.
Marka saasaan ku talagalnaa dadkan, saasaan u sheegaa inaan wadanka eegana una.
Waad mahadsantahay walaal, shukran, Allah ku sharfo, shukran, aad baan kuu salaamaya. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa haddaba oo aan rabaa, iyaduna xasaasiyad maaha. Ilaahay baa dee qabiilkeena dhigay oo Ilaahay muxuu yihi: "Innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu", si laysugu garto. Ninkii la odhan jiray Cabdiweligaas iyo Axmed Madoobe waxay nagu odhan jireen. Dabcan anigu reere isku diri maayo. Dadka qaar baa moodaya inaan social media usoo galaan reere isku diro, laakiinse waxaa beenowday oo xanta markay rabaan inay Cabdiweligaas markuu waalo Nimankaa reer Puntland iyo Majeertan iyo Cumar Maxamuud ama Maxamuud Saleymaan wuxuu idhahdaa Hawiye dowladnimo ma ogola. Waa beentii, isagaan ogolayn. Isaaqa laftigeega waxay nagu idhahdaan cadowgiina waa Soomaaliya, ma aha. War ninka dhalinyarada garo, waxa taadaa diid, waxa damiirkaaga intaad eeg waxa lagu sheego caqligaaga la kaasho, diid. Waxaan kaloo isagana aad iyo aad ugu mahadnaqaya Ugaas Xarago iyo madasha samata bixinta Puntland. Waxaan leeyahay iyaguna ha noolaadaan. Saaxiibkay Cabdifataax Bodhori halkaa iga soo garaacay, waxaan leeyahay saaxiib, nambarka kale iga soo garaac, haddii kale waan kuu soo qori doonaaba haddaad u baahantahay walaal. Waa ninkaas, waa wadaniga reer Boosaaso, waa walaalkay wadaniyadda naga dhexaysa, aad iyo aad baan u jecelahay. Cabdifataaxow walaal, waxaad iga soo garaaci kartaa 0033 003353935014. Dabcan walaalkan waa kaan live kaga jiro, adigoo raalliya waan kusoo celinayaa, waa 0033 oo furii Faransiiska 5393501 4. Dhammaantiin waan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Kolley after 10 minutes waan soo gabagabayn doonaa barnaamijka. Waxaan idiin soo koobi doonaa haddaba akhbaartii ugu dambeysay walaalayaal. DP World oo weerar qaawan ku wada, laakiinse bulshada Soomaaliyeed laga codsanayo meel ay joogaanba inay ku mudaharaadaan shirkadda DP World iyo dowladda Imaaraadka. Dabcan warnimaya wax badan walaa habeenkii kama seexdo, waan ku farxaa marka horumar uu waddanka yimaado. Hallo.
Live-ka hadda waa ku jirnaa, live-ka waa ku jirnaa mafaad.
Si fiican, si fiican, waa waddanigii Barawa walaal, waad ku jirtaa, waad mahadsantay.
Haa, dhalinyaro badana meeshan ku wada fadhinaa. Marka shan dhalinyaro oo kala nahay, nin walba ra'yigiisu rabaa inuu ku dhiibto. Marka live-ka inaan ugu soo jartaan rabnaa.
Haya haya walaal, haddaad ka hadlaysaan soo dhawaada. Wadaniyiinta reer Baraawe waan idin soo dhaweynaya walaal.
Dhalinyaro badan aan wada joognaa hal meelaha. Marka inaan aan nin walba ra'yigiisu uu ka dhiibto rabaa. Dhalinyaro badan oo hadda anaga aan u sheegno wadanka aan ku isdhahnay, mafaad.
Si fiican, si fiican walaal, waaye soo daaya dhalinyarada reer dee walaal Soomaali baan isku nahay, waan idin jecelahay. Reer Baraawe soo dhawaada walaale.
Halo.
Haa walaal, soo dhawow walaal, hore u gal barnaamijkaad ku jirtaa walaal. Wadaniga reer Baraawe, dhalinyarada reer Baraawe, aad baan idin jecelahay, aad baan idin salaamaynaa dhammaantiinba.
Annagana saas oo kale markaa lamadaahooda idin soo marinaynaa.
Si fiican, sax.
Annaga haddaan nahay dhalinyarada gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Baraawe haddaan nahay, waxaan u taaganahay wadankeena wadaninimada inaan u dhimano, wax walbana aan maarata wixii aan u mari karno aan u marno ayaan diyaar u nahay haddaan nahay dadka dhalinyarada degmada Baraawe aan nahay.
Si fiican, aad baa umahadsantahay walaal, shukran.
Haa, marka waa ka dhegeystayaal kalaas ku dhiibaya insha Allah.
Haya haya walaal, reer Baraawe noolaada iyo Shabeellada Hoose oo dhanba iyo Soomaaliya oo dhanba walaal, dhalinyarada Soomaaliyeed meel aad joogtaanba.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhowow dhalinyarada Baraawo.
Waan ku dhaweeya walaal, adiguna soo dhawow, midnimo qaran kusoo dhawow, kusoo dhawow madasha midnimada Soomaaliyeed lagaga hadlo. Aad baan kuu salaamaynaa walaal, soo dhawow.
Midnimada Soomaaliyeed aad iyo aad baan u taageersanahay, aad iyo aad baan dhiigaan iyo naftaan baa u hormaysaan. Aniga aan kula hadlahay waa nin askari ya.
Sax.
Nafsideyda iyo hoolaheyda iyo hantideyda iyo aan u horay.
Si fiican, askari baa tahay oo nafsadaadi iyo howlahaaga oo dhan waxaad u hurtay qarannimada Soomaaliyeed, gobonimo.
Bulshada jecelnahay, bulshada haddaan nahay reero Baraawo, bulshadiisa wax walba waxay ku taageerayaan inay wadankooda inay u dagaalamaan, dalkooda, diintooda, dhalinyaradooda, odayaalkooda. Wixii masuq maasuq laqdabo kuwooda waa inaan ka saarnaa wadanka. Waxaan diyaar u nahay inaan wadankeena u midoobno. Soomaali meel kasta ay joogaan waxaa loo baahan yahay hal inay noqdaan. Haddii ay hal noqdaan, cid kale annagana dhexgeli karto haba yaraatee sana jirin, oo macana Ethiopia aan la imaanaynin, oo Uganda aan imaanaynin, Sierra Leone imaanaynin. Wadanka Soomaali kali ayaa ku filan. Waa hadda ka Ethiopia tiri Lion of Africa inaan noqono ayaa diyaar unahay annagu.
Gobonimo Fariid, adigana waxaan kaa codsanaynaa iyo reer Baraawe fariinta naga gaadhsi ilaashada dekedaheenii waa lagu soo duulay. Dekadiina reer Baraawe, reer Baraawe haddaad tihiin walaal, dekadiina ilaashada. Dekedihii Soomaaliya Carab iyo Amxaare isbahaysataybo DP World waxa la yidhahda baa kusoo duulay.
Marka dekedaa ilaashada idinkuna oo reer Baraawe walaal, dekadiina ku dagaalama.
Diyaar waxaan u nahay meelo kasta inaan macnaa wadankeena u dagaalano oosan macnaa nin shisheeye noo soo galin.
Sax.
Waxaan u baahanahay wadankeena inaan qabano, nin shisheeye noo soo galin. Wadanka Soomaaliya oo dhan aan u baahanahay Soomaaliya gacanta inay ku dhigto. Waa walaalo Soomaaliya, meel kasta caalamka ay joogaana waa midow, waana mid. Qurbaha ninkii jiro, ikiinala joogo, ikiina dhegaysanayo, ikaan macnaa dhegaysanayno. Fariintaasna waxaan diyaar u nahay Soomaali inay mid noqoto, wadankeena Soomaali madaxweyne caalam khatar inuu noo noqdo inaan loo hogaamiyo.
Si fiican, gobonimo. Annaguna haddaanu midnimo qaranahay waana idin dhegaysanaysaa dowladda Soomaaliya. Dabcan xafiis baa insha Allahu tacaala oo aad midnimada iyo dowladnimada iyo Baraawe ilaalisaan, waana idin iman doontaa walaal. Dowladdana oo samra, horumar baa Soomaaliya ka socda insha Allahu tacaala. Walaal, gobonimadii iyo sharaftii Soomaaliyeed way soo noqon doontaa. Halkana waanu ka gudbin doonaa, xafiisna waa ka furan doontaan haddaad tihiin dhalinyarada reer Baraawe. Midnimo qaran halkaasaad ka dagaalami doontaan idinkuna, waa midnimada iyo dekeda Baraawe waa inoo ilaalin doontaan insha Allahu tacaala, oo dee hantidii qaranka naga dhexaysaba.
Insha Allah Soomaaliya ha toosto.
Ha midowdo walaal, ha midowdo, ha israacdo. Waan ku salaamayaa walaal, aad iyo aad baa umahadsantahay, shukran.
Ya walaal, khayr baan ku rajeynaya, waa kaa.
Haye, aad baa umahadsantahay. Bulshada Soomaaliyeed walaal, Allaha daayo, Allaha sharfo. Siyaasi xun oo dulliyo xayawaanaba dhalinyarada iyo bulshada madaxa isu gelinaya. War kuwa macaaberbere waa wadaniyiin, kuwa Boosaaso waa wadaniyiin, kuwa Hobyo jooga waa wadaniyiin, Marka waa wadaniyiin, Bara waa idinka arkaya, Kismaayo. Laakiinse waxa ina qabsaday oo ina baabiyey siyaasi xun oo cunsuriya oo xun oo qabyaaladaysta. Reer Kismaayona farriin maalinkan uga faraya. Waxaa leeyahay, waad arkaysaan Boosaaso in madasha la yidhaahdo samata bixinta Puntland lagaga dhawaaqay oo kasoo horjeesteen Cabdiweligaas. Waxaan leeyahay idinkuna haddaad tihiin reer Kismaayo, war ninkan la yidhaahdo Sheekh Axmed Madoobe, Axmed Madoobe isaguna wuxuu rabaa inuu meel dalow idinka tuuro, kasoo horjeesta. Dhammaan intaasaan iyagana fariin faraya. Niman ku faana haddaba iyaguna, nimankii ku faanayay reer Kulmiye ee Hargeysan kusoo gebagabeynaya dabcan ee lahaa shacabka Ethiopian walaalahanahay. Wallahi ninkii Maxamed Kahin baa maanta lahaa, subxaanaka ya cadiim, aad iyo aad baan uga naxay, oo le deeq waxbarasho ayaanu deeqayna siisaa Etoobiya bay dhahayn. Deeqa waxbarasho haddaad aragtaan nin Soomaaliya oo dhalinyara oo Etoobiya waxbarasho u jooga ama Etoobiya aday ka quusaba, waayo xayawaan buu noqonayaa xunoo cunay canjeerada Etoobiya oo caqliga dee. Inkastoo Ilaahay qofka Soomaaliga ama Etoobiya joogo meeshu doonaa joogo, raganimada iyo dhalinyar gobonimada iyo sharaftu ay tahay wax Ilaahay hibo gaara u bixiyo, laakiin deeq waxbarasho waa dulinimo oo Etoobiya ku siiso, ma aha raganimo kuma jirto. Waxaan dabcan Itoobiyadana akhbaar baan ka hayaa. Golaha badbaadinta, golaha la yidhahdo samata bixinta Puntland, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa golaha baarlamaanka Galmudug oo aan leeyahay idinkuna gobonnimaa muujiseen. Kuwan reer Puntlandna waxa looga baahan yahay inay saasoo kala sameeyaan oo iyaguna ay gobonimada qaataan. Dabcan Itoobiyaan akhbaar idinka siin doonaa. Madaxweynaha Etoobiya magaciisa maan jeclayn, laakiin se waan soo hadal qaadaya. Waxaa la yahaa Dr Bulato, Dr Mulato Tashume, dee wax noocaasa walaa Dr Shumato. Laakiin innaga waa inoo guul, waayo cadowgaagu markuu jabo adigana guul bay ku tahay. Etoobiya oo jabtay oo laba kale noqotay, madaxweynaha Etoobiya oo la yidhahdo Dr Mulato Tashumo, wararka naga soo gaadhaya Etoobiya waxay sheegayaan in uu iscasilay isaga iyo lix safiir iyo laba jaran. Waxaanu ka soo jeedaa qoomiyad laado Oromada, waxauna ka mid ahaa xisbigii la odhan jiray EPRDF ee 25-ka sano ku tagrifalayay meesha la idhahda Etoobiya. Dabcan Tagraygii oo iyaguna ku shiraya Maqale, inkastoo walaal Amxaaradu ay nagu dhaanto, ama Amxaara noqoto ama Tagray, dee waxay jecel yihiin Soomaalidu inagu wax kastaba down baynu ka dhignaa, laakiinse iyagu waxay nagu dhaamaan balaayana way la shaqaysaa, dantoodana mararka qaar way yaqaanaan. Laakiin waa guul inoo soo kordhay Etoobiya intii xisbigan Kulmiye shalaytay ka degeen Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi iyo waa nimanka Etoobiya u nacamlaynaya. War Etoobiya adeer iyadii baa baaba'aysaba. Madaxweynahooda xun walaal waxaa la yidhahdaa waa magac xun yahay dabka hadal, waxaa la yidhahdaa Dr Mulato Tashumo. Waa wararkaas, waa warar iga soo gaadhay Etoobiya oona caawa saacadii dambe helay, oo madaxweynahoodii oo iscasilay iyo lix safiir iyo laba janan oo Oromo ah Iyo xisbigii xumaa la odhan jiray EPRDF, waayo innagay dhib inagu hayaanba oo EBR EBDR EPRDF. B da waa maaha B da for pen, waa B da caadiga ee for book. Innagaa soo korinay, Muqdishoay joogi jireen, Soomaaliya hantidii Soomaaliya wax lagu baray. Sida inagu ugu lisnay inogumay hambayn. Dabcan innagii baabay weerar nagu soo qaadan, innagayna baabiyeen. U nixi mayno Tagraygii oo iyaguna maqala ku shiraya. Sidoo kale waxaa isaguna war wanaagsana maayirka magaalada Addis Ababa oo doonaya isaguna insha Allahu tacaala dhowaan inuu iscasili doono oo iscasilaya. Waa wararka iga soo gaadhaya meesha la idhaahdo Etoobiya. Ha isku rogmato. Anigu Etoobiya marka horeba waxaan u arkaa waa waxyaabahaynu ka degilaanahayba. Imaaraad bay maantana inoo soo dhex mareen. Bulshada Soomaaliyeedna waxaa lahay intaad ku mashquulsantihiin qolo ma tahay, hebel baa tahay, waxa ina Soomaali ahaada, qoladeenna waa Soomaali, gobonimadeena Soomaaliya ku jirtaa. Markaa walaalayaal, taladuna waxay tahayba oo aan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, warnimo maxaa talaa intaynu ku wareegayno Gaas iyo waxa Gaas iyo Cumar baynu meel uga soo jeesano oo ayaynaan qabyaalad. Iminkaba qabyaalad baad ka sheekaysaane. Waa haddii qabyaalad laga hadlayana, Farmaajoba waa la reer Farmaajo taageera. Maxay kaga soo horjeedaan? Qabiil kagama soo horjeedaan, personal interest bay wataan. Nimankaana waxaan leeyahay meel ha looga soo jeesto. Nimanka reer waqooyi iyo dhibta la saaray ee anugu kuwaan leeyahay Kulmiya halkaa Etoobiya isku qaadayana, walaal waxba lama joogaan. Halkaa Hargeysa kasoo qayliyaan, Soomaaliya dhib saasa kuma hayaan, laakiin dhibta weyn Cabdiweli Gaas baa ku haya iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Meel uga soo jeesta. Ururkaana hala tayeeyo, ururka la yihahda Samata Bixinta Puntland. Waxaan leeyahay Ilaahay adan karaameya, Ilaahay adan sharfo. Dalkana ciidamadii baa loo dhisayaa insha Allahu tacaala. Markastoo raja timaadana balaayooyinkaasaa inagu ciyaaro, rajadeena kaga ciyaara. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wallaahi walaal mahadere adan aad baan ku salaamaya. Inay dumaan waynu ka raysanaynaaba dhibaatadooda, inagu waabaynu guulaysanaynaaba. Haba dumaanba, Suudaan ba haadaan. Qaar baa ku odhanay Etoobiya hadday dunto waxay imanayaan Soomaaliya. Soomaaliya ma aayad baa, ma meel baa ugu qoran? Ha aadaan Suudaan iyo Uganda iyo Etoobiya meelaha aadaan. Hadday waxaan leeyahay Etoobiya markay dumayso, waayo maanta madaxweynahoodii baa lagu soo warramayaa, madaxweynihii Oromada ahaa inuu iscasilayo, lix safiir, laba janan. Dee Uganda ha aadaan. Soomaalida horta waa cawaan, dalkoodii bay dumiyeen. Waxaan la yaabaa damiirka Soomaalida. Qaar baa waxay ku odhanayaan in Etoobiya hadday dunto Soomaaliya maqaad oo Soomaaliya maxay naga soo doonayaan? Laayaba dee waybaynu leynanaaba, maxay naga soo raadayaan? Suudaan ha aadaan iyo Uganda iyo meniga qura la derisa. Suudaan baa la derisa, Uganda la derisa, Kenya la derisa. Soomaalida damiirkoodii baa xumaaday, qabyaalad baa lagu itixaamay. Waxay ku odhanayaan Etoobiya inay dunto dannooguma jirto, ha dunto ha baabaadaba. Innaga iyagayna dumiyeyba. Cabdiweligaas iyagaa adeegsanaya, Kulmiye iyagaa adeegsanaya, Axmed Sinaan, Muuse Bixi baan idin warramaya. Way u yeedheen shalayto, dee casharadii bay usoo dhigayeen, casharadii xumaa ee maalayacniga ahaa ee sidan samee, sidan samee. Wasiirka arrimaha dibadda la kulmay, bal ninkan guul ka dhiganaya. Waxaan la kulmay prime ministerka Etoobiya iyo madax iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiyaan la kulmay. Muxuu dadnimaa adeer? Burcana nagama buuxinayaane, Burcana waan ku leynaynaa mahadow adeer, waayo cirka ha aadan. Burco maxay naga soo doonayaan? Boosaasaana iman karin, Garow waana iman karin, Hargeysaana iman karin. Ha burburaan, ha arkaan dhibaatada ay leedahay dowladaantu. Waayo dowladda Soomaaliya Tagrayga xunee maqala ku shiraya, iyagana ha la laayo, ha la cadaabo. Waayo Tagrayga Soomaaliya wax ka dhigtay Maxamed Siyaad Barre. Ninkii Maxamed Siyaad Barre la odhan jiray, nin kastooba uu soo duceeyey, Ilaahay jannooyinka ta ugu sarraysaa geeyo. Waayo Soomaalidaad arkaysaanee maanta ay ku ciyaarayaan kooxdaa Kulmiye Hargeysa joogta. Warnimay horta kooxdaa Kulmiye waan ku dambaabi jiray marka horeba. Kooxdan Kulmiye Hargeysa ka qayliyaane, Burco Soomaaliya arrimaheeda waxba kama aha, aqoonsi saasa ma haystaan. Laakiin waxaa ka xun, Cabdifataax walaal soo dhawow, marnaad soo garaacday. Waxaa ka xun nimanka la yidhaahdo dabcan Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyagaaba ka xunba kooxda Kulmiye. Wallahi iyagaa ka xun. Maanta anu kooxdii Kulmiye la odhan jiray wadaaban waaban iskaba daayey ba halkaa joogay, waayo halkaasay qeyladooda ka wataan, wax kaloo samaynayaan baan jirin. Laakiin niman halkana oo iyagu Boosaaso, Garowe, meelaha jooga oo Cabdiweligaas uu atooro u yahayba oo watabaaba Soomaaliyaba aakhiraba u dirayo baabiinaya. Markaa bulshada Soomaalida waxaan leeyahay, Cabdifataax walaal, haddaad soo gelaysna asxan, haddii kalena dabcan waan kasii baxayey. Aad baan kuu salaamaya walaal. Telefoonka caadiga baad iga soo garaacday, waan yaro sugaynaa walaal. Waan ku invite gareeyey hadduu saaxiibkay Cabdifataax Boodhari, waan aad u jecelahay, waddaniga reer Boosaaso ama reer Puntlandba, ilan Puntland ma kala lihidine, kaasaa idin warrami doonaa. Inkastoo soo maataanba waan ku faraxsanay, laakiin nimankaa Puntland la yidhaahdo La odhan jiray iyaguna dabcan waxay samaysteen waxa la yidhahdo golaha samata bixinta Puntland. Waxaan leeyahay nimanka Maxamuud Saleebaan, intaad isadkeynta iska daysaan, nin kaleba u dhiibto oo la reera, laakiin nima yahow Cumar Cabdirashiid iyo ninka la yidhahdo Cabdiweligaas Soomaalinimada ka qabta, dadka ka qabta, dowladda ha la shaqeeyo. Farmaajo khayrana horumar bay wadaan iyo dowladnimo. Haddaynu dowladnimo doonayno iyo calanka Soomaaliyeed, aynu dowladdeena barbar istaagno. Meelaad joogtaan baa baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum. Hana niyad jabina, hayse odhanina ummaddii Soomaaliyeed horta niyad jab baa ku dhacay. Waxay ku odhanayaan nin Soomaaliya maba hagaagaysaba. Insha Allahu tacala way hagaagaysaa. Puntland baan hagaagayn, Somaliland baan hagaagayn, Jubbaland baan hagaagayn. Markaad isku qancinaysaad leedahay Soomaaliya ma hagaagayso, dee kuwanina ma hagaagayaanba. Kuwan laftigooda ma waxaad ka lidataa ka ku qanacsan? Inoo sheergaray waa dhammaantiinba. Ma waxaad ka liidataa ka ku qanacsan Jubbaland, Somaliland, Puntland? Dee qof damiirle iska dhig oo Soomaaliya oo saxa. Weligana Soomaalinimada ka tegi mayno. Haddaynu dhimanno xitaa ciyaalkeenaynu uga tagno. Soomaaliyana goor ay wax noqoto bay noqonaysaa. Wallahi way israacaysaa, horumar bay gaadhaysaa, dowladnimada baa soo noqonaysaa. Waxaan laguu sheegayaa waa iska riwaayad. Mid kastaaba markuu soo wareero aakhirka Soomaalinimo, Soomaalinimadana walaal ma laha. Marba madaxweynaha yimaada, nin yaroo ninka laxaasidaya madaxweynahana ha ka hor imanina. Waa Muqdisho aan kusoo gabagabeynaya walaal. Waa dabcan Soomaaliya, Muqdisho baa igu soo qoran. Aad iyo aad baan walaal kuu salaamaya. Soo dhowo walaal, magacaaga meesha igala soo hadlaysid?
Waa dhalinyaradii oo reer Baraawe. Hadda waxaan rabnaa Midnimo Qaran xafiiska in Baraawe loogu furo.
Si fiican, si fiican walaal. Xafiiska Baraawe waanu kula nambarkaagan walaal seef garaysanaya insha Allahu tacaala. Midnimo Qaran xafiiskeeda Baraawe waan furaynaa walaal.
Waa dhamaatay, waa ka saasaan kugu darsan lahaa diray.
Shukran, waa mahadsantahay dhammaantiinba. Aad baan horta goormay ka baxday laan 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 looma baahno walaal. Anigu laan iyo waxaa ma aqaan. Waan salaamaya meela joogtaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.